Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dadka page-ka GYL ku jira. Soo dhawaada insha Allah. Iga raali ahaada, markaan live soo galo unbaa telefoon lasoo wacayaa. Waxaa la yidhaha soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ya wuxuu yidhi Cabdillaahi Sheekh Cabdiraxmaan, nin yahow live-kiinu waa nagu batay. War Soomaalida kalaa naga badan niyo, anaku masaakiin baaba nahay. Ya qaar baaba habeenay maalinba seexan. Aniga goorma igu dambeysay live niyow? Ya waxaa la yidhaha soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah kulligiin dadka Soomaali aan jeclahay, khaas ahaan waxaa la yidhahaa beesha Dhulbahaante. Waxaa la yidhaahaa waan soo dhaweyneynaa, dad walaalahan weeyaan, Soomaalinimo naga dhexayso, diin Islaam naga dhexeeyo. Waxyaabihii beeshan ka dhacay waxaa la yidhaahaa haddaan anigu ahay Cadnaan, guddoomiyaha ururka GYL, waxaa la yidhaahaa horta waa wax laga xumaado, laakiin waxaa la isweydiiyaa sababta keentay waxay tahay. Waxa weeyaan inaa la fahmo insha Allah. Waxaan jeclay inta la share gareeyo sidii aa cayda u gudbinayseen, aa share ula dhacayseen. Waxaan jeclahay insha Allah inaa Soomaalida xumaantay jeceshahay. Hadday marka caytamo caayi lahaa cid boqolaal kun bay gaari lahayd, ma garateen? Marka Soomaaliya weligiin waxaa la yidhaahaa kheerka wafaafiya. Waxaa la yidhaahaa cayda iyo aflagaadooyinka iyo waxyaabaha inta share garaysiin amba meel aad geysiin wax loo baahan yahay malaha. Maaha ummadda Soomaali intay noqoto ummad uun naar afuuf ah. Waan kaa qaaday, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maaha inaan noqono ummad waxaa weeyaan hadalku hadduu qof uu yiraaho si kale loo qaato oo waxa xun uun waxaa la yidhaahaa lasoo gudbiyo. Waxa weeyaan qofku hadduu fikir wato amba wuxuu wato in aa waxaa la yidhaahaa bal marka ugu horeysa bal dhinaca wanaagga ah marka ugu horeysa laga raaco. Haddaa meesha xun un la eego waa wax xaggaana dhigay. Wuxuu yidhi haddaana caytamayn naga tag. Ya waa ka. Marka waxa weeyaan horta inta sababta la isweydiiyo, anigu beesha Dhulbahaanta baan la hadlayaa. Shukri, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa. Waxa weeyaan beesha Dhulbahante waa beelo walaalahay, waa dadka wallahi waa dadkan ugu jeclahay. Beesha Dhulbahante iyo weliba beesha marka Gabooye laga yimaado Madhibaan markay noqoto, waa beelo isla dega, waa beelo qaaraan isla bixiya, waa beelo xataa ayaamihii dhaweeda dagaaladu ay socdeen dhinaca waxaa la yidhahaa Dhulbahantuhu ay degan yihiin. Suldaanka beesha Madhibaan ee xaggaa degan wuxuu lahaa anaku beesha dagaalka waan la gelaynaa. Yacni waa dad hiil iyo hoo isku ah, laakiin waxaa dhacday in ay waxaa la yidhaahaa dad amba dhalinyar magac la baxday, waxaa la yidhaahaa inay arrintan ay weyneysiiyeen. Dadka Dhulbahantuhuna waxa weeyaan markiiba Xamde dhinac bay ula baxeen. Waa taa dee aragteen arrinta dhacday, laakiin xaqiiqa markaa u timaadid arrintan waxay bilowmatay waxaa la yidhaahaa bil iyo ka hor. Waxaa biloobay wiil waxaa la yidhaahaa la yidhaaho Talyaani iyo wiil la yidhaahaa Kacab baa biloobay iyo wiil la yidhaahaa Mawaliid baa biloobay. Cid kastaba way ogtahay oo pageka GYL ku socda inaan anaku nahay horta dhalinyar aana cidna iska doondoonan, laakiin annaku dadka kale gabooya waxaan kaga duwannahay qofkii annakana caaya waan caayaynaa, qofkii annaka la aflagaadeeyena waan aflagaadeeynaa, qofkii fara taagtaag noola yimaadana fariisa taagtaag waan ula imaanaa. Manihin annaku dad cid ka xishoonaya, qofkii naga xishoon waaye ka xishoon maayo. Annaku haddaan gabooye aan nahay amba dadkan GYL aan nahay, waxa weeyaan dad Soomaali baan nahay. Waxaana adigu isku quureyn maaha inaad dadka ula timaadid. Waxaan umalayaa beesha Madhibaan amba beesha waxaa la yidhaahaa beesha Dhulbahanta baan sheegayaa. Waa dareenteen maanta marka magaca qabiilkiinii cay laga dhigtay amba cay iyo aflagaada ay noqotay saa uga gubateen. Annaguna boqolaal sannadood baan ka gubanaynay maalin kastaba qabiilkayga shaah marka la cabayo cay laga dhiganayo.
Marka shaarac la socdo cayaa ka dhiganaysiin, markaa seexanaysiin cayaa xanaaqdiin, annaka nagu nafistiin. Ka kaalay marka lagaga yimaado gabooye iyo midgaani laga yimaado, yani heer inaa magacyadeeda khaaska lasku caayo, madhibaankii xumaa, yibirkii xumaa. Xataa ayaamihii ugu dhaweyd ee Xamda ay haysteen, qaar baa waxay soo qoraan yibirta xun, waxaa la yidhaahaa tumaasha xun, waxaa la yidhaahaa madhibaanada xun. Yani midgaan sheekada way ka dhaaftay, yani maaha uun dhulbahaanta, waxa weeyaan xataa beelaha kale ee Soomaaliya. Marka rasuul calayhi salaatu wasalaam xadiis wuu yiri, wuxuu yidhi jannada cidna geli mayso, waxaa la yidhaahaa haddaanu isagu waxaa la yidhaahaa wuxuu laftiisa u jecel yahay walaalkiisa muslimka ah aanuu jeclayn. Adiga ma jeclinta lagu caayo. Waxa weeyaan marka ninka walaalka ee muslimka ah ina agtaada lagu caayo, amba intaa la aflagaadeeyo, amba intaa la xumeeyo, amba intaa dhibaato loo geysto, amba intaa wax loo geysto, adigu laftaadu intaa ka daqantid aad ka hortimaadid weeyaan. Waxa weeyaan adigu maanta haddaad jeceshahay intaa boqortooyo noqotid iyo waxaa la yidhaha noqotid madaxweyneyaal aad noqotid oo wasiiro yeelatid, waxa weeyaan dadka kula degan ee walaalaha ah ee muslimka ah, dee waxa adigu laftaada u jeceshahay inta walaalkaaga muslimka u jeclaatid. Taasi waa fariin rasuul caleyhi salaatu wasalaam ka timi. Laakiin Soomaalida badankoodu afka unbay muslim ka yihiin, laakiin qalbiga iyo diinta rasmiga ay haystaan diinta islaamka ma aha. Waxay haystaan waa diinta qabiilka. Maanta haddaa maantada rasuul la caayayo, amba haddaa la odhanayo Soomaali boqolaal kun baa gaala noqdeen, ambaa la odhanayo waxaa la yidhaahaa waxaasoo dhan, waxa weeyaan cid ka hadlaysaa ma jirto, cid ka hadlaysaa ma jirto. Haddaa la yidhaaho dad Soomaaliba maalin kasta la qarxiyaa, Xamar lagu qarxiyaa, waxaa arkaysaa qaar Soomaali ah oo odhanaya balaayo ala qarxiyo. Ma fahamteen? Waxaa arkaysaa Somaliland matalan dhibaato yar baa u timi, waxaa arkaysaa dad kale Soomaali la yidhaha Ilaahay ha baabi'iyo. Yacni waxa weeyaan inaku waxaan noqonay mujtamac afka uun iyo inaan istusno uun dadka intaan tukanayno Allahu akbar intaan leenahay, laakiin wixii diinteenu iyo shariicadeenu inagu amurtay waxaa la yidhahaa ma dabiqayni. Diinteenu islaamku ma siinayso qof inuu mujtamac dhan amba beelo dhan inuu waxaa la yidhaahaa uu xumaato u geysto, amba inuu mujtamac kale aanu kheer ula ogolayn. Matalan anigu maalin dhaweyd beejkayga waxaan kusoo qoray niyo Puntland miyaa laga waayay nin madaxweyne oo waxaa la yidhaahaa gabooye ah ka noqda? Ilaa iyo goorun bay waxaa la yidhaha nimankan waxaa la yidhaha amniga haysanayaan, miyaana fasax qaadanayn? Qaar badan baa isoo jawaabay, ma gabooyaa noqon karaa, ma gabooyaasaa noqon kara? Oo waay wuxuu noqon waaya Soomaali saadoo kale buu yahay, dhulkuu kula degan yahay, wixii dhibaato ka soo kacda amba ka timaado waa waxaa la yidhaahaa wuu kula qaybsadaa. Maanta hadduu qarax yimaado oo gurigaaga agtiisu degay, waa kula qarxayaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay bani aadamka karaamad buu siiyey. Ilaahay markuu adduunkeena keenay muu odhan kanaa cad iyo kanaa madow, muu odhan waxaa la yidhahaa kanaa ayaa laandheera iyo kanaa laangaaba, muu odhan waxaa la yidhahaa kanaa ayaa waxaa la yidhaahaa weligii qani ahaanaya, muu odhan kanaa weligii adduunka bawar ku lahaanaya. Xataa bawarka dee Soomaaliba hadday yani bawarka iyo xoog iyo waxa ka hadlayso, dee daraawiishta laftoodu beri bay Soomaaliya xukumi jireen. Waa dad qaran ah, waa dad jira, waa dad la yaqaano. Dee maantana xaggay taagan yihin waa la arkaa. Waxaa kasii horreeyey qaar la odhan jiray Ajuuraan, oo iyagu ilaa iyo xataa Kacbada iyo qabarkii rasuulka difaacay. Ma garateen? Maanta ma lahayo. Ma fahamteen? Adduunku waa zaa'il. Maanta adigaa boqora, beritole anaa boqor noqonaya, saa dambe adigaa noqonaya. Ilaahay muugu talagelin inay majmuucad macayana inay adduunka xukunto. Shalay Etoobiya waxaa xukumaya Tigraay iyo waxaa xukumaya waxaa la yidhaahaa Amxaara xukumayay. Maantana raggii la yeesayey, raggii waxaa la yidhaahaa dhibaatada ku waday ayaa maanta baryaya, "Please Oromow, amaana siiya, ya hana dilina." Hadda waa raggii shalay la cabaaday, la baabiinayay, la cadaab. Marka adduunku isrogi karaa, Gabooye maalin uu ka noqon karaa madaxweyne. Anugu taa anigu waan aaminsanahay intuu jiwaal uu jiro wuu imanayaa nin madaxweyne intuu ka noqdo. Anuu taa waan aaminsanahay inta maalin anuu imanayo aan Soomaaliya u talinayo. Waxaan ugu talinayaa Soomaaliya sababtu waxa weya, marka ugu horeysa dee anigu horta Soomaaliya waddankayga dhaqaale waan soo geliya.
Nin dhulkayga aaminsan baan ahay, waan ka shaqaystaa. Waxaan ahay, waxaa la yidhahaa nin, waxaa la yidhaahaa hadday shaqadu aanay ceeb u ahayn dhulkiisa xaaraya. Anigu ma yihi nin dhulkiisana odhanaya dad baa shaqada iska leh. Markuu Yurub yimaadana waxaa la yidhaahaa shaqadii uu diidsanaa ka shaqaynaya. Ma fahamti? Anigu hadday Yurubna tahayna shaqooyinkaygii baa ka shaqaystaa, hadday Soomaaliya tahayna shaqooyinkayga baa ka shaqaystaa. Waddankayga dhaqaalana xaggan waa ugu soo gelaa, xaggana marka la yimaadana magacayga waa lagu noolyahay, meel kastaba dhaqaalan ka soo geliyaa. Marka anigu waan aaminsanahay hadday cadaalad ay jirto amba hadday Soomaalida dameer islaamnimo ku jiro, dee gabooyin. Laakiin dad baa waxyaaba badan ka dhaadhacsanaysaa, ka dhaadhacsan tahay. Beesha Dhulbahanto horta waan raali gelinayaa, waana ku soo celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Beejkoodana maanta waa ilii soo diray beejka shacabka hartida. Waxaa la yidhaha iyagoo raaligeliya horta wiilkii raaligeliye horta aad iyo aad macayna isagu waxba muuna oran wiilkaasi. Waxaa la yidhaahaa waxbana anaka muu nagu samayn, dad kale ay ahaayeen oo hadday noqoto beejka GY laftiisa soo ataagareeyey, hadday noqoto waxaa la yidhahaa Xamda lafteeda ataagareeyey. Aniguna maalin hore intaan soo hadlay ayaana waana siiyey, aan ku yiri dhalinyarta laftooda, waar adeerayaal, waxa weeyaan dumar dumar baa loo diraa. Taa imika fadiixada meesha ka dhacday Dhulbahantu wallaahi yacni hog baa ku dhacdeen, waa wax taariikhda gelaya. Raggii Dhulbahaante ayaa waxaa la yidhahaa gabadh daba socday oo daba dhigtay, waa waxaynoo xun. Marka innaka anigu waxay naga jeclaa Dhulbahante waa qabiil anigu aad iyo aad aan u jeclahay, waan ixtiraamaa, waa caaqiladii Soomaaliya. Inay waxaa la yidhahaa dhalinyarta fitnada wadda iyo dhibaatada wata inay wax naga qabtaan. Anigu maan soo hadlin wax badan, anigu dhalinyarta laftooda ayaan anigu ka hadlay, waayo aniga gabdhaha Soomaali waa walaalahay. Gabadha Dhulbahanta waa gabadh walaashaya. Maanta anigu qurbahaasaan joogaa, maanta gabadh Dhulbahanta anigu shaarac kaga dhaqaaqi maayo, qabiilkeedana eegi maayo, waayo waa gabadh Soomaaliya. Nin kastaba u dhexli kartaa, cid kastaba adduunka Soomaaliya haddaa u yahay gabadha Soomaaliyeed u dhexli kartaa, carruur u dhali kartaa. Gabooye ha ahaado, amba Isaaqa ha ahaado, amba Daarood ha ahaado, amba ninka caaya ha ahaado, amba anigu waxaan arkay gabdho nin neceb oo caayi jiray oo ma waxaa oho maantana afar carruur iyo shan carruur dhalay. Ya marka gabadhu ma laha qabiil, ma laha. Ummadda Soomaalina maanta waxaabay nabad ku gashay waa gabdhaheena. Raggu waxa ma isku hayaan. Raggu anigu milyan jeerna qadiyadaha waan ka hadlay gabdhaha. Gabdhuhu waa gabdho qiimo badan, gabooye ha ahaato, Dhulbahaanto ha ahaato, Hawiye ha ahaato, Isaaq ha ahaato, aniga madaxa ay saaran yihiin, aad iyo aadna waan u ixtiraamaa wallaahi. Waanan xataa yani markaan yani sax iyagu waxaa la yidhaahaa carruurta yaryar maanta haddaa la xisaabiyo 30kii sannadood 100 qeyb libaax bay ka qaateen. Waxaa la yidhahaa gabdhuhu qabyaaladda maanta jirta, burburka Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya way ka qaateen qeyb libaaxa. Mid qabiilkeeda dahab ku iibisa, mid qabiilkeeda u dooda, mid waxaa la yidhaahaa bahalkii. Maanta dhibaatadayna haysatay iyo carruurteena faraha ka baxday kiristanka noqotay, gabdhaha Soomaali 80% way gacan ku leeyihiin. Akhlaaq xumada maanta inoo soo baxday gabdhaha Soomaaliya, xaqiiqa anigu maanta runtan gabdhaha Soomaaliya u sheegaya, ma garateen? Maantada imanka labadaa gabdhood amba saddexdaa gabdhood ee maanta isku haystaa, rag baa ka dambeeyey. Hadday rag maanta anaku isku jawaabi lahayn rag, qadiyaddu may weynaateen, laakiin qadiyaddu waxay la sii weynaanaysaa. Cadnaanow, Xamdiyey, dumarkiisaa la adeegsadaa. Haddaad doonaysid mujtamac dhan intaa baabiisid, dumarka unbaa la afuufaa, la yidhaha ma aragtay fulaan, ma aragtay kaa, ma aragtay, iyaga unbaa inta kale sii kamilaya bam iyo qarax iyo isku qarax iyo. Anigu Shabaab xataa waan la yaabaa, xarakadii Shabaab doqoniimaa ku jirta. Bamka ugu weyn ee yaalla ee haddaa si fiican loo adeegsado wax qarxinaya baabinaya waa gabdhaheena. Ma fahamtay? Marka wuxuu yidhi cod ma laha, codkii miyuu tegey? Miyuu cod u leeyahay? Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaali, waxaa la yidhaahaa nabaddii Soomaalina gacanta inanka ku haya, wanaaggii Soomaaliya gacanta inanka ku haya, xumaatadii Soomaalina gacanta inanka ku haya. Yaanay rag qaad cuna, yaanay inaga daba shaqayn, yaanay isku kindirin. Anigu waxaan aaminsanahay walaalaa wada tihiin, ma fahamteen?
Gabdhaha Soomaali waa gabdhaha ugu naxariis badan. Marka laga tago waxaan kalen ka hadlayay, ana waxaan ka hadlayaa gabdhaha Soomaaliya inay dhibaato ay ku leeyihiin, sax, laakiin iyadoo saasana Soomaaliya maanta waxay ku nooshahay oo diinteeda iyo u adkaysatay oo maanta Soomaaliya magaca uu jira waa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka gabdhihii Soomaaliyeed waxaa soo rag maanta doonaya intay qabiil u adeegsadaan. Xamdaa loo soo gelaya, Xamdee maaragtay yaa dadkii baa ku caayay, gabdhihii kale loo soo degay maaragtay Xamde ayaa ku cayday. Waxaa lasku dhuftay markii dambe, dumar bay socotay sheekadii, markii dambe rag baa isku dagaalamaya, ragga hub bay isku soo qaadanayaan. Waxaa laga faa'iiday, wax laga faa'iiday ma jirto. Waxa weeyaana asaaska filinka waxa biloobay waa la garanayaa. Anigu markaa beesha Dhulbahantaan u sheegaya, annaku GYL haddaan nahay cidna annaku maan caayin, barnaamij baan iska wadinay. Soomaali xagee ka timi, ma Afrikaan ba mise waxa weeyaan Carabba? Qof kasta waa la soo jiidayey, qof kasta waa la wareysanayey. Gabooyi uu ahaa, waxaa la yidhahaa Dhulbahaantu uu ahaa, wuxuu ahaa waxaa la yidhaahaa qabiilada kale ee Daarood bay ahaayeen, Harti hadday noqdaan waxay ahaayeen, Hawiyey ahaayeen, waxay ahaayeen Isaaq bay ahaayeen. Walaal, anigu cidna soo qaban maayo, waayo anigu waxaan doonayaa hadalkayga inuu ni gaaro. Haddaan cid anigu soo qabto, waxaa la yidhaahaa wax faa'iida inay soo kordhinaysaa ma jirto, ma fahamteen? Waxay tihi Xamdi beejka ka qabo. Walaal, marka ugu horeysa dhalinyarta cayday Xamda ee xaggaa gaarsiisay, haddaa xaqa taqaaniin oo Ilaahay aa ka baqaysiin, raggaa hala qabto, raggaa la hadla. Iyagaa Xamdo soo doondoontay, iyadaa Xamde caayay, iyagaa magaca qabiil u adeegsaday, iyaga ayaa beej u furtay oo xaggaa magacii Harti iyo ku caayayey. Gabadhana mashruuc bay iska wadatay la yidhaaho Soomaali ma Afrikaan baa mise bahalkii, dadka laftoodii bay soo jiidaysay, ma garatay? Waxa weeyaan waxaasoo dhan waa la ogyahay, indhaha laska tirayaa. Waxaa loo hilinayaa dad nolosha ka dhacay, waxaa loo hilinayaa dad aana weligood calaqal. Annaku haddaan GYN nahay, adeer, marmar baan soo gudbinaa wax wanaagsan, marmar baan soo gudbinaa wax ummadda faa'iido u keena, marmar baan soo gudbinaa waxaa la yidhaahaa marka qabiilkayga ka hadlayno, sax, beejkani magaca qabiilkayga u sitaa, laakiin waxyaaba badan oo ummadda Soomaali anfacaya, wiil iyo gabadh, oo weliba khaas ahaan qurba jooga markay tahay dhibaatooyin ku imanaysa, amba barnaamij wacyigeliya, amba barnaamijyo badan oo waxaa la yidhahaa qeybta bulshada, calaqal anaku waan soo gudbinaa. Waxa weeyaan inta eegtiin haddaba beejajkan kale ee loo furay inaa Soomaali lagu caayo, inaa qabiilo lagu caayo, inaa waxaa la yidhaha ummaddii lasii kala dilo, maalin Puntland la caayo, maalin la caayo Somaliland la caayo, maalin Hawiyaha iyo meeshooda la caayo, ragga weliba sheeganaya intaa ragga waxaa la yidhaahaa bahalkii waxaa la yidhaha Shukri Malaayimkaa soo gashay. Anigu waan raalli bixiyey, ma fahamteen? Waana kugu soo celinaya haddaad doontaa maqashid, waan raalli gelinaya. Laakiin Xamdana insha Allah anaa waan la hadlay maanta markii lifeka waxaa la yidhahaa uu ka go'ay, waanan u sheegay, waxaan ku yidhi is enough, maalin kastaba ku jiri mayno. Waxaa la yidhaahaa isjiijiid aan ku jiido ijiid waa gacmo daalis. Meeshana waa social media, cid cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Video baa soo duubaysaa, 10 video baan soo duubaya, 10 video baan soo duubaya, ka 100 duubaya. Meeshii waxaa sii kordhaya un waxa weeyaan laba beelood oo walaalo ah intaa lasku sii daro. Waxa weeyaan waxay soo kordhinaysaana ma jirto, waxaanay soo kordhinaysaa un waxa weeyaan waa colaad iyo umuurahaas, ma fahamteen? Marka beesha Dhulbahaante waa raali gelinaynaa, laakiin iyaga laftooda waxaan leenahay, adeer, gabdhaha waa ku ceebowday inta gabadh.
Iminka ma leeyahay cod? Naan ma iska hadlayay. War haddaa cod maqlaysin, waan ku soo qor. Ya cod ma laha. Ha, iminku waa cod leeyahay. Waayahay, marka insha Allah anigu waxaan leeyahay ummadda waxaa la yidhaha Xamday, insha Allah in adeer saa ciyaarta ku deji, ciyaarta saa ku deji. Dadkan beelahani waa beela walaalaheena, waa isla degi jirnay weligeen, qaarana waansnahayn. Waxaa la yidhaahaa dad, waxaa la yidhahaa helyaho weligeedna garab taagnaa way ahaayeen. Waxa weeyaan dhalinyartan kugu qaldantay iyaga laftooda, insha Allah adigu Jarmalka markaad timaadid saan ku ballannay, dhalinyarta ka harmayno. Anugu ka hari maayo. Anigu waan la teliyey, hooyadii bay caayeen, iska daa cid kale. Talabaad anigu waxaan leeyahay, anigu maanu baran wallahi intaan hooyooyin caayo, maanu baran waxaa la yidhaahaa inaan gabdhaha caayo. Dhaqankaygana ma aha, dhaqankayga ma aha. Anigu waan la teliyey, adeerayaal waxaa wadin joojiya dadkiinan Libiya kasoo tahriibay. Anigu waan fahmi waayey ragnimadiinii, waxaan u malaya meeshaasaa laga yimi. Intaasumaan ku yidhi waa qalad gabadh Soomaaliyeed ah, qabiilkay doonto ahaato, in aan la caayo. Tol bay leedahay, nala soo hadla oo laha naga qabta. Laakiin inaa caydiin oo intaas ininkoo ragga dee anigu waan caytami karnaa, laakiin aniga shaksi ahaan Cadnaan markay tahay amba dhalinyarta Gabooye, anaku maan la barin inaan gabdho la caytano amba gabdho intaan u tarino. Waayo gabadha waa hooyadii, waa walaashay, waa xaaskaygii, waa mujtamacaygii, waa tabariyay aasaysaa, waa tabariyay barooranaysaa. Gabarh kasta oo Soomaaliya maanta anigu xaggan aan joogaa, magaalaan deganahay, gabdhaha ugu badan. Anigu waxaan aaminsanay maanta beritol haddaan xanuunsado ragay iman maanaya, gabdhahaasaa cuntada ii karinay. Haddaan xaaskayga joogin, iyagaa oranaya waa wiil Soomaaliya oo waxaa la yidhaha dharkiisa ha loo soo meero. Gabdhaha Soomaaliya naxariistii leeyihiin, gabdho Carab amba cajab leh ma jirto. Marka maadaama ayse ay tahay, aniga nin hooyadii caayay, anigu hooyadii caayi maayo, waayo hooyadii baabuu caayay. Isaga wuxuu isleeyahay hooyadii buu caayay, laakiin aniga hooyadii muu caayin. Hooyadii buu caayay, wuxuu isleeyahay walaashaabaa, walaashay buu caayay, walaashin buu caayay. Marka dhaqan anigu mawlihi maanan kusoo korin. Dhalinyarta beelaha Gabooyena waan ku korinaa inaanay dumarka aanay caayin, waayo waxay soo kordhinaysaa dumar cay ma jirto. Dumarku waa mujtamaci. Anu xataa ma jecli gabdhaha intaan anigu caburiyo, waayo haddaan anigu gabadha caburiyo, mujtamac dhan baan caburiyey, mujtamac dhan oo doonaya intuu qalbigiisa ka hadlo ayaan joojiyey. Waxaan jeclahay gabdhahu intay hadlaan inay fikirkooda soo dhiibtaan, intay taladooda soo dhiibtaan, inay ra'yigooda soo dhiibtaan, inay mujtamaca wax ka yihiin. Anugu xataa waxaan jeclay intay wasiiro noqdaan ay u bataan. Yurubtan iminkaan joogno, Jarmalkaan joogno, dumar baa dhisay, ragmay dhisin. Raggoodu way dhinteen, way baaba'een, iyagaa dhistay adduun. Jarmalkaa maanta qaxootigaan ku nahay, 300 euro aan ku qaadanayno, guriga aftiinkaan samaynayno, dumar baa sameeyey. Dumarka marka la ixtiraamo, dumarku wax way qabtaan. Laakiin ragga Soomaali gabdhaha Soomaali way xaqiraan, gabdhaha Soomaali way xaqiraan. Gabdhaha Soomaali waxay ka dhigaan mid aana waxba ahayn. Nin baa ku oranaya, niyo gabadhan maarta maanaa gabadhay la samaysaa? Waar gabadhani sida Ilaahay ku abuuray 9 cisho, 9 bilood ayuu Ilaahayna 9 bilood u abuuray. Maskaxduu Ilaahay ku sii weydana siiyey. Waxay kaaga duwan tahay, waxay kaaga duwan tahay waa shawaarib garkaasun bay kaaga duwan tahay, laakiin maskaxda ay leedahay adigu ma lihid badi markaana ragga tahay. Iyadu waxaa la yidhahaa subaxdii bay soo kacdaa, cuntay carruurteeda u karisaa, waxaa la yidhaahaa dharkeedii bay maydhaa, gurigii bay xaadhaa, waxaa la yidhaahaa suuqii bay qabataa, waxaa la yidhahaa carruurtii bay iskuul ka daba socotaa, waxaa la yidhaahaa adigii bay, waxaa la yidhaahaa cuntada kuu samaysaa. Adig waxaasoo dhan waa iyadu keliya, ma garatee? Waxaasoo dhan waa iyadoo keliya. Waa gabar Soomaaliyeed baan inii sheegaya, maaha gabar, waa dumarka Soomaaliya adduunka o dhan caqliga waxaasoo dhan. Anagu maanta haddaan shaarkayga meel kaga dhaqaaqa, maanta labadan ma xasuusta xaggaan dhigay. Sharabaadkayga meel haddaan dhigo, ma garanayo xaggan geeyey maanta dambe.
Waxaa la yidhahaa cuntadeyda hadday gaaji qabato ma soranaya ordoo kijada gal. Ma fahamteen? Haddaan israaho waxaa la yidhaahaa ballan dhakhtarka qabo, ma xasuusanayay. Xaaskayga ayaa waxaasoo dhan ka shaqaysa. Marka anigu marmar baan uga aan idhaaha niyow si caqligan ay leeyihiin dadku waxay idhahaan waa naaqisaad caqlin wa diin iyo war. Wallaahi innaka raggeena baa naaqis iyo caqli diinbaba ah, waayo caqligoodu caadi maaha, waa combyuter. Adigu waxaa taqaanaa nin ragga markaa tahay uun waxaa ka sheekaysaa uun waa qabyaalad iyo mijin qaadaa soo qaadatid, waxaa Soomaaliya soo kordhisay. Marka gabar Soomaaliyeed ee xaqiraysid amba cayaa ka dhiganaysid. Marka waxa weeyaan qofku aniga markuu gabadhahaba xaqiro anigumaba mala hadi wallaahi, waayo gabadhu waa mujtamacii dhammaadee. Wuxuu Soomaaliya la hagaagi weydey waa yeesitaanka dumarka la yeesayo laftooda. Waa nin hooyadii soo korisay oo waxaa la yidhaha 9 bilood ku dhashay, oo isagoo yar cuntada u sameynaysay, oo quraac u sameynaysay, oo qada u sameynaysay, oo casho u sameynaysay, oo dharkiisa u meynaysay, oo waxaa la yidhahaa iskuulka u raaci jirtay, oo intaasoo dhan soo leegeysiyey. Markaasuu ka oranayaa waa caqligooda waa yaryahay. Aabbaa xaggu ka sheekeynaya, makhaayad buu ka sheekeynaya, oromiyuu kaa ogaa. Aabbaa xaggaasuu qabyaalada taagan, anigoo laandheera, anigoo laangaaba, anigoo ayeeya. Iyaduna xaggaasaa maanta hadduu wiil yar uu iskuulka kugu dilo ay usoo gashataa baashi usoo gashan jirtay jaakeed oo yaala naagta kale aan timaha rafaya, naagtan inankayga se ula hadlaysaa. Dumarka qiimahooda haddaa garan lahaydeen maa caydeen. Aniga hooyada maa la caayeen. Aniga hooyadii adeer way soo korisay, iskuulley ka soo saartay, shaqay tegi jirtay, shaqay ka soo noqon jirtay, madbaqay geli jirtay, raashin bay samayn jirtay, iskuulkaygii daraasadeydii jaamacadan ka soo baxay maanta iyada Ilaahay kabacdi bay ahayd. Aabbahay waxba muu hubin. Markaan xanuunsanaya aabbahay war maabuu iga hayn. Markay la soo hadasho, haa inankii baa xanuunsanaya, carruurtii baa xanuunsanaysaa, naa waxaa leedahay dee adigu dhakhtarka geeddii yaa aabbaha. Marka 20-ka gaadhid oo hooyadaha intaasoo dhan sanado kusoo tacabtayba mar dambe magacii qaadanaya aabbaan u ahay. Waa taas Soomaaliya rag bay la hagaagi leedahay. Dumarka Soomaaliya waa dumarka keliya meeshay adduunka yimaadaan, magaalada yimaadaan, maqdarad wax la yidhaha samaystaa, qabiilkay doonaan ha ahaadaan. Waa dad isku xiran, waa dad gacmahooda saa isku yihiin. Rag baa laga fariisan laayahay. Talada Soomaaliya haddaad dumar loo dhiibi lahaan waxaan odhan lahaa beri hore bay Soomaaliya madoobi lahayd. Laakiin rag waalwaalan oo isku arka intii xataa kii jaamici ahaa ee profesorka ahaa ee Maraykanka ka soo baxay ayaa ku oranaya ma dumarka. Hadda profesorkan iyo shahaadadan oo haysto hooyadii baa u keentay oo habeenay maalin ugu soo jeedi jirtay inankaygu ha noqda inanka ugu wanaagsan ha noqdo. Marka anugu hadalkaas o dhan waxaan ula jeedaa adeerayaal, hooyooyinka la caayayo, gabdhaha la caayayo, raggow ma fiicna. Rasuul calayhi salaam wuxuu yihi aljannatu taxta aqdaami alummahaat, muu oran waa taxta aqdaami aabbaha. Yacni jannadu miftaaxeeda lugta hooyadaabuu hoos yaalla. Maanta jannada gelisid, haddaana hooyadaa miftaaxa jannada ku siinin, wallaahi ana jannada weligeedaana arkin. Rasuul calayhi salaatu salaam uu koran aabbahabaa miftaaxa jannada ku haya. Wuxuu ku yidhi hooyadaabaa jannada miftaaxeeda ku haysa. Marka dhalinyarta ka dhigatay inay dadka caydo, inay gabdhahaas ka caydo, inay bahdisho, inay dumarka wax aanay ahay ay ka dhigto, waxay ogaatay yowm alqiyaama wallahi ana albaabka jannada aana riixadiisa ursanayn. Waa taxta jannaat alummahaat, muu odhan hooyada, hooyooyinka. Yacni hooyo kastaa cayday maanta, xataa hadday gabarh ay tahay beri ay hooyo ay noqoto, waxay ogaataa miftaaxa jannada iyadoo hoos yaala. Hooyada ahaato rasmiga amba hooyooyin kale ahaato. Waa inaa horta aa fahamtiin sheekadu say ay tahay. Maaha un hooyadaabay jannada hoos taala, hooyadan baan maqlayaa. Waar hooyooyinka oo dhan miftaaxa jannadu hoos yaala. Gabar kastaba hooyadaabay tahay yowm alqiyaama. Gabar kasta oo caruur lahayd, adduun ku lahayd, yowm alqiyaama markay timaado hooyadaabay tahay. Marka horta waa inaad taa si fiican aa u fahamtiin. Laakiin waxaan anigu arkay dhalinyar haddii xataa gabooye ay noqoto, anigu waxaan garanaya dhalinyar gabooye ah oo dumarkaba xaqiraba, ma naagtan, ma naagtan, ma naagtan. War naagtani jiwaaliyada xaggaa soo gaarsiisay, jiwaaliyaa yaqaanay.
Anagii Bilaal iyo waxaa la yidhahaa dhalinyartii Gabooye ee WhatsAppyada kusoo baabaaday, waa ninkii weligay baa hadli jiray. 9 sanadood baa hadlayni, 1 mitir waa dhaqaaqi kari weyni, 1 mitir, 1 saanti. Annakii baa isku mashquula, buskud baan anu iska cuni jiray markay xaaladdu xumaato. Waa niyow dee waxaan samaynaa wallahi waxaa qabta maafi afar walwaalan oo Gabooye ayaa xaggaa Xamda ayaa xaggaa soo gaarsiy iyo Shukri iyo waxaa la yidhahaa Idil iyo waxaa la yidhahaa gabdhihii ka shaqayn jiray Jiwaal. Yaa isku diray? Rag baa isku diray. Luuqa intoo galaan, Cadnaan waa nin waalan, Cadnaan jar buu inaga tuuraya, Cadnaan xorriyad siyaada buu ina siinaya. Xamde maaragtay, Xamdi waa sidaas maaragtay, waxaa la yidhahaa Shukri, Shukri waa sidaas maaragtay, waxaa la yidhahaa magaceed, waxaa la yidhahaa Leyla, Leyla waa sidaas. Rag unbaa isku dirayey. Raggu faa'ida maafi. Anunu nin waxaan ka shaqeeyaa horumarka ummadda, sida horumar u gaari lahay. Aniga wallahi alcadiim min kadir saan u fakero, hadday dhana magacaa ma xasuusti, waayo fikir baa ku mashquulay sidaan ummaddeeda horumar u gaarsiiya, sidee waxaan u noqdaa. Dad badan oo shalay lahaa, waar gabdhaha life waxaa u soo gelinaysaa, waar gabdhaha waxaa leedahay sawiradiina soo dhiga, waar gabdhaha waxaa leedahay kusoo qora, ayaa maanta leh oo Cadnaan wallaahi hadda maanta ku maqli lahayn yaa hadalkaaga beri hore buu dhammaan lahaa. Gabdhuhu qiimay leeyihiin mujtamac kastaba. Jarmalkaasi dumar buu istaagaa, Maraykankaasi dumar buu istaagaa. Waa kaase car, waa kaase ragga Soomaalida xagga ka caaya, naag Jarmalaa caayo. Car haddii rag ay yihiin naag Jarmala isagoo qaxooti ah waa ka laandheero ku faanaya iyo ayay ku faanayaane. Car waxaa la yidhaahaa naag Jarmal ha caayaan amba naag Ingiriis ha caayaan, ma caayi karaan, jeel baa lagu hubsanayaa. Yurubtan horumarka waxay ku gaadhay dumarkii waxay ka dhigeen line cas oo aan la soo marin. Naagtaada haddaa la seexatid iyadoo aana ku ogoleen, way ku dacweyn kartaa, wuu xoogi hadda waa ninkeedii. Adiguna Soomaaliya ma inta xoogtid iyadoo bikrad ah oo gabadh bikradaba inta kufsatid baa weliba lagu leeyahay guurso gabadha noo astur. Siday xoola ay tahay inta dembi laga galo oo la kufsado oo nin kii xumaa ee foosha xumaa ee nacla abiyi kuyaalka ahaa uu kufsaday ayaa la odhanayaa haloo guuriyo siduu asturo. Jariimadda aa ka gashay gabdhaha Soomaali waa laogyahay, dhalinyarta Soomaaliya cidday doonta ahaato, qabiilkay doonta ahaato. Marka anigu gabdhaha waan la talinayaa, nasiixadna waan siinayaa. Adeer, Soomaaliya rag baa baabiiyey, yaana ininku noqon hubkii meesha lagu baabiinayay. Intaa keed ka qaadateen dagaaladii sokeeye oo dahabkiina ay iibinayseen, oo maantana ininkii dumarkiiniiba cabaadaya. Maalin kastaba gabarba xag nin cabaadaya arki maysidii, maalin kastaba hooya xag ka cabaadaysa, inankaygiibaa waxaa la yidhahaa xanuun haya, gabadhaydiibaa dhakhtar ku jirta, waxaa la yidhahaa inankaygiibaa mugafa haystaa. Hooyo unbaa cabaadaysa, hooyo Soomaali unbaa cabaadaysa. Waxaa xaggaa keenay nin raggaa keenay, nin ragga ayaa xaggaa dhigay oo Soomaali xun oo qarmuun oo caday xun saas saa leh. Marka waxa weeyaan mideynta waan kusoo qabanaya camo, waan kusoo qabanayaa adiga, waan kusoo qabanaya. Nin culus baa tahay, laakiin waxa weeyaan camo, waxaan malaya kamarad ma lihid, kamarad balbaxo soo noqo. Waan kusoo qabanaya ya midee Darar waa nin qaaliya weeyaan, waa nin asxaabaan nahay, waa nin waxaa la yidhahaa maasha Allah. Anigu wallahi yani dhalinyarta Soomaali qaba camo kusoo diraya ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam camo waraxmat ullahi wabarakaatu. May aragtaa?
Cadnaan, si fiican baan ku arkay. Anaa meel madow ku jira, adiga oo ku salaamaya, asxaabta oo ku salaamaya.
Warnaha macaanigii baa madoobaaday.
Maya, dhib male, si fiican baan ku aragnaa adige.
Sax.
Brother, horta waa arkay maalmahan ciyaal meesha ka dhex qaylinayo oo beesha aad af ku dhufatay. Anigu ma arago caytamaysa, laakiin ciyaal kale oo Daarood sheeganayo caytamaya hablaha caaya waa arkay.
Sax.
Runtii waa ka xanaaqay xalay, waa arkayay mid aan la yaabayba oo carabkiisa waa ku dhufanaya, mid xayawaan aho way garanayaa ee la yidhaahdo hebelkaa hool hoog hool walba hoog reer hoogiya sheegto, ciyaal dumar intu soo qabto dhahayo hablaha iscaaya.
Sax.
Oo Jarmalka jooga, nacaskaas waa arkayay.
Ma garanayo jidwa muxuu qoladu sheeganaya, qolyo yaryaroo sanadka soo caanbaxay aan garanba waayo, gabooyaha naqaanay maanaan aqoonba wuxuu sheeganaya geriga wax sheeganaya waa arkayay. Dadka inta badanba dad horta qof caaya dad aragtidba diinta islaamka taa qur-aanka waa lagu sheegay nasab maaha baa layihi. Qof caaya dad aragtid, qof mashquulaya, qof xalaala maaha ama biyo xalaali ma kama iman baa la yidhi. Qur-aankaaba sheegaya ama xadiista islaamka kitaabka qur-aankaabay ku qoran tahay. Marka maaha dadkan caytamaya dad ku mashquulaya dad xalaala maba aha baan anigu odhan karaa. Taasaan leeyahay. Dadkan Soomaaliyeed waxa weeye waad saad u sheegtay hablahan isku inay isku mashquulaan oo iyaga iscaayaan. Waa arkayay mid xalay dhahaas gabadh baan wasayaa baan arkayay, waan ku wasayaa, mid ku afka ku dhufanaysa arkaya, war maxay ku wasi doontaa talow? Marka waa iska caqli xumo iyo xayawaannimo ayaan leeyahay. Waana wax laga naxa weeye runtii. Marka
Maya, ma aha. Marka horta anigu marka ugu horeysa beesha anigu Dhulbahanto waa raali gelinaya, ma garatay?
Sax.
Talabaadna cama anigu lafteydu iska mashquul baan ahay oo shaqo yar baan biloobay, ma garatay? Marka badanka iminka Facebook iyo wixii ma ku jiro oo dee text wax la yidhaaha waa ogtahay, marka shirkad ka shaqaynaysid weliba Maraykana waxaa lagu siinayaa 3 bilood oo lagu eegayo, ma garatay?
Sax.
Marka dee anigu waan iska macaashayo ayaamahan, dee waxaa la yidhaahaa dib baan u yaro diray, u dhigay sheekooyinkii qadiyadaha oo dhan, ma garatay?
Sax.
Laakiin waxa weeyaan camo, waxa weeyaan mushkiladda horta Soomaali waxa weeyaan Soomaali mid wiil yar baa isla sheekaysanayna, ma garatay?
Sax.
Markaasaa Xamde iyo ila soo qaaday arrimaheeda. War waxaan ku yiri, war Xamdadaa iska daa, iyada isfahmayaan dhalinya dadkan iyada isfahmayaan, adigu faraha kala bax, adigu dhulba hataa taha anan gawey baa inakayna ka saar dumarku iyaga isfahmayay, ma garatay?
Sax.
Markii dambe wiilkiisaa isla sheekaysanayna wuxuu yiri, niyo Soomaali waxay tiraahaa hadalku waa murugo, ma garatay?
Sax.
Hadalku waa murugo, kolba sibaa loo qaataa buu igu yidhi, ma garatay? Markaasaan ku yidhi aslanba Soomaali mahmaayadooda waxa u samaysteen si ay dadka u baabiyaan,
inay isku dulmiyaan.
Inay isku dulmiyaan ayay mahmaahayadaba u samaysteen.
Sax.
Ma fahamti? Nin imika kule waxaa la yidhaha hadalku waa murugo. War hadalka hadduu sax yahay meesha saxda ka qaado, hadduu xun yahayna iska daa, ma garatay? Waa labadaasaa ku yaala.
Sax.
Laakiin Soomaaligu waa murugo oo adigoo hadalkii saxa ka hadlaya inaad dhinaca kale iyo keli urugtid dhibaatadeeday leedahay, ma garatay?
Sax.
Markaa Soomaalidu anigu beri baa waxaan mid baan la teliyey, ma garatay? Mid yaroo ay ku qabatay Imaaraadka oo waxaa la yidhaahaa ay waxaa la yidhaahaa dee shaqo waayey oo waxaa la yidhaahaa muddo dheer sharcina lagu keenay, ma garatay? Fiisa lagu keenay Imaaraadka. Markaasaa wiilkaasaa markuu muddo fadhiyey dadku la joogay waxaa dad dee maasha Allah shaqooyin fiican ka shaqaysto oo meel fiican ka shaqaysto oo shaqo geen kara, ma garatay? Markaasaa wiilkiiba waxaan ku yidhi, waxaa la yidhaahaa waar nin yahow, anigu waxaan arkay uu yimi, wuxuu niyow Cadnaan oo ila tali, waxaan sameeya waan garan waayey, shaqo waan laayahay, waxaan sameey waxaan ku niyahow maarata islaantan aad la joogtid haa. Marka anigu carabahan ku koray oo dee afkaygu waa iska jajaban yahay, ma garatay? Imka waa yaro fiicnaad, laakiin berigaa waa darnaaba, ma garatay?
Sax.
Markaasaa waxaan ku yidhi, waa niyow islaanta way xun tahay, islaantana waxba ku ogoleen adeer, waxaa la yidhaha haddaad doonaysa gurigeyga kaalayo, anaa maalin kasta lacag ku siinayo, xaggaa ka shaqa tag, ma garatay? Haddii kale waxaa la yidhaha aday kuu taala, laakiin habartan aad la joogtid iyadaa wax kuu diidsan, ma fahamtid?
Sax.
Oday ninkii intii aan ku yidhi si kalaaba u rogeenba sheekadii, ma garatay? Marka anigu hadalkaan ula jeeda markaan ku yidhi habartani waa habar xun, dee anigu waxaan ula jeeday yani maaha doonaysa qof ujeedadu waxay ahayd yani maaha qof doonaya intuu ku caawiso maaha, yani intay wax ku tarto. Yani waa islaan yani doonaysa bis familigeeda iyo dadkeeda intay wax noqdaan, ma garatay?
Sax.
Wiilkiibaa maalin dambe un baan xaafadihii iyo garbaabaa iliis fadhiisay, waxa la garbaa lagu haystaa. Waar gartu waa maxay? Markaasaa la yidhi wallahi waxay tihi islaantu way xun tahay, xaggay dhilla ku noqotay noo soo caddee.
Sax weeye. May aad baan u fahmaya ninka la Cadnaan. Anoo ku hadlaya afka beesha meesha kuugu qoran realityga marka laga hadlay, intaan ka arkay gabadha wax ay oo ay sheegtay ma jirto, reality bayna ka hadlisay. Dhulbahaanta waa Somaliland hadday tiri cay maaha, aflagaadana maaha. Anigu ma arag gabadho caytamasa, laakiin say u sheegayaan qaara lahaayeen ma Dhulbahanta waa kan Dhulbahantana Isaaqba intaa way dhahaan, hadday gabadhu intaa tirina wax ay iyo wax aflagaadaa may dhihin. Dee Dhulbahanta haddii laga haystana afka Xamdi lagu qabsan maayo. Dadkan xayawaanka ah ee jaahiliinta meesha yaacaya la caytamaya gabadha, anigu waxaan arkaa dad waaba la haystaa, saasaa dad loo haystaa yihiin. Qofku waxa weeye waxa uu yahay marka lagu sheego unbuu dhibaatadaa dhibaato u arkaa, laakiin waxaadan ahayn de kuma qabanayso. Marka Dee afka Xamdina laguma noqonayo. Xamdi hadday ku tiri waa lagu haystaa, dee adeer gacali, dee Xamdi kuma haysatay, hadal bay ku tiri, hawaalana meelaha ku waalo. Waa arkaa ilaa haddadaa kuwa walaahaya Sool iyo Sanaag haddaydaan cag soo gelin, haddaynaan ku gubin, waxbay sheegayaan qaar meesha ku qoraya xitaa waa arkaa. Wax raaligelina horta ha bixin cid aad waxa geysayna meesha la yahaa Maraykanka. Hadda ka hor baan orientation meel ku maray, company baan wadnay baabuurta ah. Marka waxaa la yidhi haddaad gaadho qof ku dhacdo hala degdegin baa la yidhi raaligelinta, waayo wuxuu isu arkaya qofka inaad ka khaldan tahay. Marka accident hadduu dhaco aad meesha sorry sorry la tirahdid oo kamarada ku qabato, waxaa lagu leeyahay adeer maxaa kaa yeedhsay sorry. Taa means waxay muujinaysaa inaad
May, maaha camo, maaha camo, horta maaha. Horta waxa weeyaan anigu beesha, anigu saan u sheegay, anigu beesha Dhulbahanta camo anigu waan ixtiraama, ma garatay? Dee adigaaba kamid oo waxaa la yidhahaa horta iga maqal horta horta camo aniga horta camo horta iga horta
War wax alaale waxa raaligelinaysa jira annagaa og waxa meesha ka socda ciyaal maba ahaba yacni waxbaa saas uga duubanaya wax meesha ka dhacay khalada ma jiraan.
camo horta horta iga maqal horta Beesha Dhulbahanta Shariif iyo way leedahay iyo wadaadkeedii iyo waxeedii way leedahay, ma garatay? Marka anigu waxaan u raali gelinayaa, waxaan tixgelinayaa inta annaka waxaa la yidhaahaa badanka nala shaqeysa. Aniga dhalinyar badan oo Dhulbahantaa weli soo shaqeeyeen, ma garatay? Gabdho badan oo Dhulbahantaa, maasha Allah, ilaahay daayo oo ma garatay?
Maya, waan fahansanaya Asxaabtaada maya khalad iyo Uma qaadanayaan.
Ma fahamtay?
Annagaa Dhulbaanta, annagaa afka Dhulbaanta ku hadlana, wax meesha ka dhacay ma jiraan. Gabadhana waxa loo caayay, waxay Soomaalidu ku tiraahdaa mayd maxaa u dambaysaa likaa la siisida. Annagu caydeedaanu maqlayn, imaanan maqlayn Dhulbaanta ay caayayso. Taa iyada la caayaya iyadu ma bahalkiiba marka ma inay iyadu raali geliyaan weeye. Weliba rag baa iyo dumarba waa la caayay sida aniga ii muuqatay. Gabadh rag caytama maarag, laakiin hablo dee waa ragba wuu ku jira ragga soo qabanaya oo Daarood kuwa sheeganayo dhahaya gabdhaha caayo oonu arkinay. Marka raaligelin ilaa iyo amar dambe mooyaane arrintaa jooji, dib uga noqo, afkaaga cesho. Waxaa weeye ilaa ayaga xaggooda ka timaadanaya kaa iman hadal caato waa liid. Sababta ay u muuqata waxaa weeye khalad khalad laguma saxo. Dhulbahantu isagaa khaldan, waxa caya lama sheegin, Somaliland baa lagu sheegay, way yihiin, way ku khasban yihiin. Muuse Biixi baa sandulle ku haysta, ha ku joogaan halkaa. Waxay allaale Xamdi waxay sheegtay ma jirto. Dhiirigelin iyo walaaltinimo laga yaaba inay ka tahayba. Waanu ognahay Somaliland iyada lafteedu iskuma fiicno oo dhibaato waa u geysanayeen oo ma jecla. Laga yaaba inay dhiirigelin ku tahay, war walaalo meesha ka kaca, laakiin waxaanay sheegayaan anigu waxaan arkaa ama ay wadwadaan khalad inay tahay. Marka halkaa ku hay, raaligelin wax la yidhaahdo aad bixinaysaa ma jirto. Annagaa raaligelin gabadha weliba bixinana. Anigu wiil ma raaligelinayo, wiil waxba looma geysan, laakiin gabadha hooyada ah ee Soomaaliyeed ee lagu adgadoonayo ee weliba marba la jiijiidayo laamiga, waxaa weeye laleeyahay tan weeye oo midgaan weeye oo bahashi weeye oo war midgaannimadeeda iyadaa ku faanaysa, weliba laandheere banaankaa dega weeye oo ku faana madaxa ku wadata. Maba ahaba tan mid lagu caayo meelaha Ilaahayna aad kuwii la dhuumanaya waxaad u sheegaysay haddeer ilaa gabdhaha intii la wada fikrjabiyaa la dhaha tan haddana horta kusii qabo. Marka bointiga meesha yaalla waxaa weeye adeer gacal iyo tani waa madaxeeday ku wadataa, tani mid waxa u joojinaysa maaha ku aakhira seegina. Marka arrintu halkaa ha taagnaato. Dhulbahantana waxaan leeyahay war gabadhu wax allaale waxa idin geystay ma jirto. Ciyaalka meelaha firigfirigle wareerayow, horta Dhulbahantaha madaxa iskula wada jiree boqolaalka iska hurgufaya, horta kala qabto, kala celiya.
Maaha ama horta arrinta ama aniga arrintan ku yara fahamsiinaya, ma garatay? Dad badan lama oga sheekada soo dhacday, ma garatay? Waxa weeyaan camo dhalinyartani, dhalinyartan kuu sheegay kan aad sheegaysid imika, maaragtay, Taliya iyo mid la yidhaaha Kacab iyo mid la yidhaaho Maawalid iyo waxay u barteen camo dadka intay caayaan. Weliba waxay ugu talagaleen dadka maaragtay caanka ku ah Facebooka, maaragtay, waxa la yidhaaho group la yidhaaho G6 bay la soo baxeen, ma garatay? Xataa arrintaa waxaa sheegay wiil la yidhaaha Deeq Geesood baa maalin uu Xamde ay soo jiiday ayuu u warramay, wuxuu yidhi adeer
G11 iyo waxa maanta lagu dhex maqli jiray iyagoo sheegtay waa islaamaha ciyaalka canjeelada u dubay iyo waxyaalahaas dagaan ku dhex yaqaana
Ma garatay? Marka G6 bay sheegteen, waa dhalinyar badan oo soo aruursaday, ma garatay? Marka maalin dhaweed xataa gabadh la yidhaaho oo waxaa la yidhaahaa ka shaqeysa TV-ga maaragtay Soomaaliyeed oo Amalkeyse la yidhaaho way soo caayeen. Waxaa la yidhaahaa Maama Milyuun beri bay daba dhigteen. Waxaa la yidhaahaa Shiine Culimo beri bay daba dhigteen. Ex Bur Cumar bay daba dhigteen. Marka Xamda programku ugu jirtay. Ma fahamtay? Marka Xamda marka hadafkoodu waa maxay? Sida iyagu like iyo view iyo waxaasi ka fekerayaan si ay u helaan, ma garatay? Marka waxay taagaraynayaan marka beelaha amba dadka gabdhaha soo duubay videoga filimka ma ogaa xagu ka socda, ma garatay? Dadkani waxay rabaan, waa ogtahay YouTube-kana lacag waa laga qaataa, ma garatay? Waxay rabaan waxa la yidhaha view badan intay helaan, videoyada intay YouTube-ka ay gashadaan, Inay waxaa la yidhaahaa ummadana waxaa la yidhaahaa ay helaan dad ay yidhahaan dadkan dhalinyarta caaya ee dadkii caanka caaya ee maalin kasta hadlaya waayo, ma garatay?
Sax.
Marka wallahi xataa an maalin dhaweyd waan ka xumaaday oo gabadh miskiinad iska oo amalkiisa la yidhaaho weriyaa si xun bay u caayeen, ma garatay?
Sax.
Horta wiilka la yidhaaha maa welid sidii buu uga haray, yani mar dambe anigu ma arag isagoo dee dadka kala cacaaya oo bahalkii maalintaas bay badda soo geliyay ku yidhaaheen GWL waxaa la yidhaahaa dadkii Jarmalka ayuu sheegayo waraaqay dhigeenoo waxaa la yidhaahaa filimaantaasi noola yimaadeen markuu guurisay xaggaas ka bilowmatay, ma garatay?
Sax.
Marka ama waxa weeyaan dhibaatada taala waxa weeyaan qofku hadduu isagu isleeyahay caan soo baxo, dadkii horey loo yaqaanay ee jamhuurkooda kusoo tacbay, yani anigu GWL waan kusoo daanay, ma garatay?
Sax.
Yani muddo ilaa 4 sannadood baan soo wadnay, 100,000 uu maanta marayo, dee easy may ku iman.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Yani majhuud iyo tacab. Marka dadkan waxay doonayaan habeenay maalin intay wax ay noqdaan oo ay weliba hadday gabdhaha ixtiraamayaan, inta gabdhaha difaacaya oo kale maaragtay. Waxaa arkaysaa maalin dhow iyagoo caayaya, ma fahamti? Waa dad aana yani lahayn waxaa la yidhaahaa yani kalsooni aan lagu. Anigu waxaan la yaabsanahay gabdhaha difaacaya wiilasha, ma garatay? Ee garab siinaya. Waa aragtaa gabdhihii buu caayaya, hooyooyinkii buu caayaya, mujtamacii buu caayaya, yani waxa ula socotid ba anigu waan la yaabsanaya amba ku teegaaraysid, ma garatay? Xataa qabiilkaaga yaa qabiil waa la caaya. Annaka gabooye misaan la caayay boqolaal sane Soomaalina caayaysa, Isaaqna caay. Anigu Isaaq 3 sannadood baan ku tufiyey Isaaqa, soo ma arag? Wallaahi oo bilaahi camu 3 sannadood ayay beesha Isaaqii seexan weyday, ma fahamti? Maalin kasta intaanay jiwaalkan soo bixin, maalin kasta subaxda markaa soo kaco, Isaaqow saasaa tihin, Isaaqow saasaa tihin, Isaaqow ayadiinu sheega, Isaaqow saa noqda. Weligeyna maan arag Isaaqow waxaa la yidhaahay daba socda. Anigoo hadda ragga iska daa gabdho, ma fahamti? Maalintii dhaweyd adiga arkaysay, waxaa la yidhahaa Xamda ay si xun markii abeed la xiray ay Isaaqa baalaha uga raftay, ay dhulka ku masaxday, ma garatay?
Sax.
Waxaa la yidhaahaa ma u soo jawaabin dee, TVna ma u soo gelin, ma garatay? Hawiye waan caynay oo muddan iyagana haysanay dee. Hawiye adeer waxaa la yidhahaa gabdhihii muu caayin shaksi ahaan aniga Cadnaan oo amba Bilaal oo kale ay u imanayaan, ma garatay? Laakiin ama anigu maaban aragba, waa markii ugu horreysay gabadh baan caaynayo, hooyada wasto, waa sharmuudado, waa qaxbado.
Horta rag ma jira arrintan ka qayb qaatay? Rag ma jira arrintan ku jira oo gabdhaha caayi oo Dhulbahantaa sheeganaya?
Wallahi camo anigu garan maaye raggaasi dee camo magac Dhulbahanta bay sheeganayeen. Markii dambena beejkan hartida maartay ugu qoran yahay ayaa xaggaasaaba sawiradeeda maalin kasta subaxda anigu saasaan u eegaa beejka sawir Xamduun baa yaala.
War horta Anagu hartiganimada nama matelo. Hartiga eeg, waxaa kuma wareegina hadda, waxaa kuma carruur korsane. Bar hore waxaas filinkaas soo gubtay eedidii waxa carruurta lagu korsan jiray ee filin harti iyo waxa anagu kuma jiro, laakiin af Dhulbahante wax ku hadlaya waxa weeye way jiraan kuwo uu iska dhigayo, way dhici kartaa, laakiin reality waxa weeye nin Dhulbahantaa caaya gabadha waxbaa ka khaldan. Dhulbahanta sida kale waxna waa dilaan, wax kalena waa qaribaan, laakiin anigu gabdho caaya ma arag. Realityga marka laga hadlo, waxyaalaha uu kaga fiican yahay Soomaalida anigu aan ku arkay kolley Dhulbahanta la caytamaya gabadha haddaad aragto waa Dhulbahantaan xalaal ahayn, sidaan haddeer ba idiin sheegay, waa kuwa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye gabadhan xadgudubka lagu xadgudbay, ama Soomaali kaleba ha noqoto ama kuwaaba ha noqdeen ama Daarood kuwa sheeganaya ha noqdeene, waxa weeye waxay horta sheegtay anigu oo dembiya ma arag. Waxay sheegtayna wax jira weeye. Inta aan anigu ku maqlay iyagu soo qaadanaya dhaha iyadaa saa tidhi. Marka waxaas ay tidhi aad leedihiin way tidhi, wax dembiya ma aha. Adigu haddaad dembi u taqaanid, de waxa weeye de way jirtaa. Oday adeerkeeda ku mahmahay waxa weeye wixii reerkaasi u yaqaano maaragtay ceeb laaba aniga caadadayda ah. Marka de anigu ceeb umaba arkaba. Inta idinku sheegtay waa inta aad tihiin uunba idinku sheegtay. Marka ha ku dheeraan wax allaale wax raaligelinayana aad ka bixinaysa ay jirin, sababtoo ah qofku markuu khalad gala ee uu ku galo dadka ee uu aflagaada gooni isagu usoo bareero ayuu raaligelin geliyaa. Xamdina annagaa raaligelin bixinana oo waxa weeye waa gabadh walaashaya Soomaaliyeed. Waxa weeye khaladkaa lagu xadgudbay, waa hooyo. De waxaan leenahay raalli ahow, cimaamad baan madaxa kuu saaray. Dhegtaana ka maqal, dhegtaana kasii daa. Waxaani waa iska socoto, waxaan dadku way jiraan iska xanuunsanayo oo markay meesha soo galaan iskaga muraar dilaacayo, meel meeshii laga hayay meelaan ahayn bay iskaga buticinayaan. Marka dee adeer meesha wax ka khaldan horta iska sax, xaggan kama khaldane. Gabadha wax allaale wax khalad oo idin geystay, wax dhibay toon idinma jiraane.
Dee meesha wax ka qaldan iyo dhibaatada aad ka sheeganaysaan Allah idinka sii daayiye, bal xaggaa meelaha kale ku yar bal soo warwareega. Intaasaan leenahay qolyaha Dhulbahante. Qaar halka ka muuqda waa jiraanbo dhahaya nima matelo oo waxa weeye kacsanba oo waxaad mooda dhiig ku kacsan yahay. Oo waxaan leeyahay cusbada iyo milixdaba isku dara haddaa rabtaan. Waxa weeye cirka jeex soo dumiya hadaad waxa weeye awood haysaan oo meel wax ku geynaysaan, dee horaad meel ugu gaari lahaydeen. Marka dee waxa weeye waa ka yar iga celiya ka weyn igu soo daaye. War adeer gacaliye, meesha laydinka haysto orda oo Qur-aanka akhrista, iska daayo meelahan kale ay idinku dul wareegaysaa, waxba idinkagama jiraan. Intaasaynu leenahay qolyahaas waxaa weeye G11 iyo sheegta ee meelaha jiiga la wareega lambarkaa jiidaa midhaa quruxay ka faa'iideen beryahan faa'iido ku hayaan. Marka halkaasaynu qoladaa ugu soo maaragtay ugu soo waxaan G6 baa haddana ku sheegtay filimku waxaa weye wuu sii wareerayba. Marka qolyaha G6 saasaan leenahay iyo V6 iyo waxay doonaan isku darsadeenba. Taasi waa taas. Arrimaha kale ee guud iyo bal maxaad arrin kala haysaa kuwaas maaragtay filimkooda waa iska gebagabe.
Sax, ma insha Allah, insha Allah cama, Ilahay ku daa, Ilahay ku daa cama, aad iyo aadna waa umahadsan tahay, ma garatay?
Aada weyn saaxiib, adaa mudan, adaa mudan saara.
Insha Allah, insha Allah.
Xamdina sidaa.
Aad iyo aadna.
Xamdina warkaa naga gaadhsii insha Allah, adoo waxa weeye kilibkaa gaadhsii. Waxaanu leenahay filimku halkaa ku dhammaado, dee wixii maaragtay wanaagga ogol.
Markaan live-ka soo waa kaa dhibaatadu, waa kaa 10 baa lagu soo wacay, waa ku xidhaysa, haddana waa ku soo wacaya.
Waka marka Cadnaan, waxaanu leenahay nin odayaa tahay, reality waxa weeye waad mateshaa Gabooye iyo Soomaaliba. Hadalkaaga waa qaadanaynaa, laakiin alcoholista meeshaas ka soo fadhiisto aan cidi garanay iska cidina ma dhegeysato. Annagana sidoo kale waxaa weeye alcoholistuu de waa iskaga wada jiraa dadka, dee mid meel ka ciiy waxba yaan la dhegeysana, dadka la garanaya ee Dhulbahante la yaqaano hala dhegeysto hadalkooda. Dee haddii Dhulbahante hadal caate kasoo yeedho, Dhulbahantaha la yaqaano waa xaal iyo xoolo golo jooga, laakiin caate luu kasoo hadashadoo marba qolo sheeganaysa waxa weeye filimkeeda aan fadhiyin, yaan lagu mashquulin. Marka insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Maxamuud.
Insha Allah cama, Ilahay aad iyo aadna waa mahadsantahay cama.
Aad baan kuu salaamay insha Allah, ninka la yihahdo Cadnaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Alo, war ma la arkaa? Aniga telefoonkayga waa kharifay wallahi. Alo, baalkii waan fahmi laayahay, telefoonkayga waa khalaase. Marka almuhim waxa weeyaan insha Allah aad iyo aad buu umahadsan yahay Mideeye, tankii walaalo insha Allah. Laakiin aniga shaksi ahaan waxa weeyaan beelaha Dhulbahante waa beelay ku qaaliya, waa beelaha Gabooye ku qaaliya, waa dad walaalo ah, waa dad isla dega, waa dad weligood baa heli hoos garab taagnaa. Arrintaana saraaxatan anigu yani waxaan jeclahay Xamda lafteeda insha Allah markay timaado xaggan inaan ka hadalno oo waxaa la yidhaha soo jiido oo waxaa la yidhaha beelaha insha Allah ay raali geliso. Waxaan doonayaa insha Allah arrin kalena intaan ka hadlo oo waxaa la yidhaha Gabooye khuseysa, dhalinyarta Gabooye khuseysa. Number one waxa weeyaan horta dhalinyarta Gabooye waxay weligeed horumar ay la gaari weyd. Nin Gabooye nin Isaaq baa isqabsanaya, amba nin Gabooye amba nin Dhulbahantaa isqabsanaya, amba nin Gabooye iyo nin Hawiyaa isqabsanaya. Dhibaatadii weyne taalla waxa weeyaan nin Gabooye baa Gabooye, ninkii Gabooyihii baa lagu adeegsanaya kusoo jawaabaya. Waa dhibaatadii ugu weyne annagana haysata, waa waxyaabaha horumarka aan la gaari weynay. Waxa weeyaan ummad kastaba waa isku hiilaysaa, waa isgarab istaagtaa, laakiin waxaa arkaysaa adigoo qalad lagu saarayo oo lagu maagayo oo lagu caayo oo lagu aflagaadeynayo oo dhulka lagu masaxayo, ayuu nin adeerka intuu ku yimaadaba ku oranaya ama waxaan waa inaa la qabtaa iyaga. Marka waxa weeyaan ummadduna way kala tagtaa. Hadalkaana insha Allah Bilaal buu ku socdaa, walaalkay Bilaal. Walaalkay Bilaal waxaan leeyahay, walaalo Bilaalow, intaas sanado waa isla shaqaynaynay, dad ahal iyo walaalo waan ahayn, ceesh iyo milix waa isla cunnay, isku meel baan seexanay. Waxa weeyaan dadka Gabooye oo dhan, xataa Xamde lafteeda anigu unanimka face to face ma is arag.
Laakiin adiga isku face baan noqonay, isku meel baan seexanay, saxan keliyaan ku wara cunnay, qadiyadda gabooyaha waxyaaba badan baan ka qabanay, waxyaaba badan oo faa'iido leh oo maanta ummaddii meeshay heerka marayso, waxaa la yidhaahaa maasha Allah ay soo taagan tahay, iyo maanta meesha Jiwaal soo taagan yahay qeyb libaxa baa ka qaadatay. Laakiin walaalkay Bilaal, anigu maanku oran Jiwaal ka bax, adigaa askaaga uga baxay. Adigaana yidhi waxaa la yidhaha anigu Jiwaal dib dambe laga hadli maayo, videogaagiina waa la hayaa. Marka adigu asaa lahayd. Waxa weeyaan ummaddu Soomaalida kale waxay horumar u gaadhay, laba nin hadday isqabsadaan, nin kastaba meel buu risqiisa ka doontaa, nin kastaba meel ayuu waxaa la yidhaahaa dukaan ka furtaa. Haddii dukaankii ay war lahaayeen ay iska fahmi waayeen, macaynu annaku markaan nahay dhalinyarta GL, dee annaku maanku oran Bilaalo iska bax, adiga ayaa waxaa la yidhahaa iska baxay. Marka maadaam gooni a u baxday, waxa weeyaan inaad fikirka adigu aaminsan tahay aa naga diiday, inaad fikirkii aad doonaysay aad jeclay intaa ku shaqaysid, inaa waxaa la yidhaahaa wixii aslahayd. Waan kusoo qabanaya camo, insha Allah. Cabdirasaaq, waan kusoo qabanaya. Wixii adigu aaminsanayd in aa waxaa la yidhahaa soo bandhigtid mujtamaca. Anigu waa og tahay Cadnaan baan ahay, weligay nin ilmaadeer aan nahay amba nin aan isla shaqayn jirnay aan isqabsanay, anigu ma yihi nin ka daba hadla amba ma yihi nin video kasoo daba duuba. Laakiin iminka hadalkaa waxay u kalifaya ma aha videogii labaad amba maaha videogii saddexaad waxaa la yidhahaa aad soo duubtid aad GWL laftiisa eedooyin badan aad saarisid iyo waxyaaba badan aad saarisid. Waxa weeyaan labada qof hadday isla shaqeynayaan, maanta anigu gurigaasaan isla dhisanay, adigii baa yidhi gurigii wallahi anigu Cadnaano kula degi kari maayo, waan ka baxayaa. Anigu waxaa la yidhaahaa ma kula guriga kula degi kari maayo. Dee macnaheedu maaha inta albaabadii sii jijabisid iyo daaqadaha sii jijabisid. Imanka arrintan shalay tolaa ka hadlaysay waa saas oo kale. Waxaa tahay qof doonaya albaabadinta sii jijabisid iyo wixii sii jijabisay tale anigu waan baxayaa. Dee adeer waa baxday, cidna may ku oran bax, cidna may ku eryin, cidna waxaa la yidhahaa may ku oran waxaa u baxaysaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha inaad GWL inta ka baxdid aad 10 video iga soo daba duubtid, weliba magacayga iyo magaca Idriis iyo dadka meesha ka shaqeeya GWL aad soo qaadid. Marka Bilaalow, walaalo qaali, waxa weeyaan dhaqankaas waa dhaqankii aan la dagaalamanay. Waxyaabahan la dagaalamanay oo intaas sanadaan la dagaalamanay waxay ahay odayaasheenu markuu nin wax ka hadlo amba xukuumaddu la hadlo Soomaalida oo kale, matalan haddaan kasoo qaadno xukuumadda, matalan Muuse Biixi baa qeyb la hadashay gabooyaha oo wax kula heshiisay, qeyb kale aba inta istaagta bay kasoo horjeesanaysaa, gabooyihii laftoodii bay kasoo horjeesanaysaa. Waa ogtahay maalintii dhaweyd Barkhad Baatoon markuu la hadlayay Muuse Biixi, dee Muuse Biixi adeer waa nin Isaaqa, ma garatay? Dowlad buu leeyahay, xuquuq baa lagu leeyahay, waa nin kitaabka Ilaaha ku dhaartay, nin walaalkii buu runta u sheegayay, ma garatay? Oo dhulka ay wara leeyihiin. Nin gabooya baa intuu soo baxay oo Facebook soo qoro ku yidhi Barkhad muxuu iloobay intuu raisla ahaa. Yacni adiga waxaa kaa galay laba xisbi baa is haysta, qabiil ma laysku haysto, gabooye ma laysku haysto, wax ma laysku haysto. Nin gabooya baa intuu soo istaagay buu yidhi beeshiisa soo qoray miyuu isloobay intuu raisle ahaan jiray, waxaa la yidhaahaa. Marka tan ka hadlaya waa maxay? Waxa weeyaan inay dadku 24-ka saacadood iyagu iska daba shaqeeyaan, inay iyagu waxaa la yidhaahaa mar kastaba waxaa la yidhaahaa inay iscaayaan, inay waxaa la yidhahaa isaflagaadeeyaan, inuu mid kastaba kale bakti intuu ka dhigo. Waxaan maleeyaa Bilaalow waxayna kuwan ka hanweynahay, weliba dad walaalo waa nahay, dad isla soo koray, yani isla soo koray maaha, dad intaasoo sanadood isnaqaani waa nahay, qadiyadahan kasoo shaqeynay waa nahay. Marka waxa weeyaan walaal, anigu waxaan kaa codsanayaa, waxa weeyaan GWL na waa ka tagtay, waxaa la yidhaahaa adiga nacayriyey, adiga ayaa yidhi dad saasaa tihidiin, adiga markii dambe Xamde laftaadu markaa leedahay anigu Xamde iyo dadkana heshiisiinaya, raggan gabooye ee raggan Xamde caayaya adigaa kaga horreeyey, adaa albaabka u furay, adaa cayda intaa Xamde caydid adaa biloobay, adaa intaa Xamde ku bilowday intay tahay tuugad oo dharkaa xaday adaa ku biloobay, adiga albaabka dadka usii furay inaanay Xamde wax ahayn adaa wax kasii dhigay. Marka adigii laftaadii ninkii isla shaqeynayseen, adigu laftaadii waxaa lagaa arko, dee adeer waxa weya cid kastaba oo ku tumanaysaa. Maanta aniga lafteyda waa lagu tumanayaa, Waxay lagu tumanayaan waayo dee adiga waa soo istaagsan GWL waa qaldan yihiin GWL war annaku xataa haddaan qalad nahay, adeer, waxa weeyaan hiilkayaga nagu raaco, telefoonadayadana waa haysataa, nambaryadana waa haysataa, wixii tale waana la weydiin kartaa, wixii tusaale waa la weydiin kartaa. Daruuri ma aha haddaan GWL laisku qabsaday oo qadiyad anaku aan ka hadlaynay ambase qaabkii anaku aanu ku cajabin, ma aha inaan cadow isku noqono, maaha inaku intaan Facebook isku soo fadhiisano, maaha inaku intaan 24-ka saacadood waxaa la yidhaahaa xaggaas ka cambaarayno. Anigu weligay nin ila shaqeeyey amba nin waa first time aan adiga igu horreeya weliba waxaanay kalifay ilaa afar video, saddex video baan kaa hayaa oo mar kastaba aana soo qaadaysid. Marka walaalo, ma fiicna mana wanaagsana inaan mar kastaba waxaa la yidhaahaa na soo qaadin. Waxa weeyaan haddaan anaku ku xumayn lahayn, aniga waxay ku tilmaamtay waa cunsuriyiin baa tihidiin, ma dhibaan baa ay sheegateen, waa yasteen, waa waxaasay ku tiraaheen, wax iyadoo aana waxba ka jirin. Oo weliba adigu waa og tahay beeshka laftiisa amaanadiisa badanka adigaa leef soo geli jiray, adigaa dadka la talin jiray, adigaa dadka nasiixan jin jiray. Waa og tahay beele gabooye oo dhan inaan adiga kaa doortay oo waxaa la yidhaahaa inaan garabkayga aa noqotid. Maaha maanta markii aan kala dhaqaaqnay inaan inaku isku noqonno waxaa la yidhaahaa jiriya bisad, Tomi Jerry, sidii waxaa la yidhahaa dadkii waxaa la yidhahaa odayaasheenii hore waxay ku dhaqmayeen. Marka waxaan kaa codsanayaa Bilaalow walaal, haddaa gabooye afayaanu tahay, gabooye afayaanu tahay, cidna ma kuu diisana, afayaankaaga noqon. Laakiin GWL waxaan kaa codsanayaa walaal, faraha nooga qaad, amaan na sii. Soomaali ciddaan iscaayana waa iscaayanaa, ciddan is aflagaadeyna waa is aflagaadeynaa, meeshan doonno waa iskala dhacaynaa, waxaa la yidhahaa ciddan doonno baan cagta marinaynaa, iyagu haddii doonaan bay cagtana marinayaan. Waa shu-uuna GWL u taalla. GWL adigu waa ka baxday, adaana iskaa uga tegey. Intaasun baana ku leeyahay. Adigaa wixii aa kusoo tacabtay sanadahaasoo dhan, timaa gelisay, majhuudaa gelisay, dhaqaalaa gelisay, xoolaa gelisay, caafimaadkaa gelisay, adigaa kaga tegey, adigaa meel kaga dhaqaaqay. Cidna gacanta may kugu dhufan, cidna may ku eryin, cidna may ku oran naga bax. Adigaa wax aana macno lahayn oo qadiyaddu gabeedu waxay ahayd adeer systemkan aan ku wadno oo magacan gabooye kulligii aan wara qaadayno ma fiicna. Haddaa adigu Muuse tahay Bilaalow, nin Muuse dheriyaa tahay, kaale Muusahaaga u hadal, kaale Muusahaaga waxaa lahay dadka jaamacadda soo jiid, siyaasadeenii hore waxaan ka bedelno. Waan kusoo qabanaya Camo Cabdirasaaq, wallahi waan kusoo qabanaya. Waxaa weeyaan siyaasadeenii hore waxaan ka bedelno. Anigu maanta Cadnaan markaan ahay, haddaan maanta aan soo qaado beesha Muuse Dheriye amba beesha Anaas amba beesha waxaa la yidhahaa Tumaalo amba aan ka hadlo, dee adeer Tumaaladii iyo Muusarihii iyo ayaanan amaan ka helin, aanan ka seexanin. Marka nin maanta dhalinyar baa jiro badan oo qadiyadda gabooye ka hadla, GWL waa naga dhexeeya, laakiin nin kastaba qadiyadiisa iyo siduu u hadlayo isagu ka hadlo. Qof kastaba siduu doonayo isagu uu jecel yahay. Maanta Muuse Dheriyo sibay u jecel yihiin qadiyadu intay ka hadlaan. Ma dhibaan maanta wuxuu jecel yahay si dariiqadiisa intuu ka hadlo, Tumaal wuxuu jecel yahay isluubkiisa intuu ka hadlo, Hawle wuxuu doonaya sidiisa intuu ka hadlo. Waxa dib inoo dhigay baan ku yidhi waxa weeyaan inaan inaku magacoo dhan inaku doonita ku wara hadalno, taasina waa qalad. Tiiba albaabka intaa xeratay ayaa ku baxday. Xamdaa cayday, anigii baana cayday, Idriis baa cayday, cid maxo ma ula harin. Siyaasaa tihiin, gudaafad baa tihiin, macayna mawduucu easy buu ahaa. Adigaa ka dhaqaaqay, adigaana shaaric cadla kaga dhaqaaqay, adigaa shaaric cadla nagaga tegey, adigaa baskii ka tegey oo nagaga dhaqaaqay meeshii. Marka maanta walaalo intaan Facebook markastaba isku soo fadhiisanayno oo isku eedaynayno oo waxaa la yidhaha iska daba shaqaynayno, waxaa la yidhaahaa wax waxaa la yidhaahaa horumar lagu gaari maayo. Tii awooyaasheenu baan ku jirayna. Aniga waa nin xor baan u ahay, fikirkayga ma jecel intay cid caburiso. Xamdana kadalik waa qof xor ah, anigu caburin maayo. Anu beejkan markaan fikradiisa keenay maan ugu talagelin inaan cid gabooye a la caburiyo. War maantadaa gabadhay doonto oo gabooye aan xaggaas u dhiibaya, qabiilkay doonto Soomaaliya cagtaasay marinaysaa, xor bay u tahay, waa Soomaaliyeed. Waa inay Soomaalida dariiqaday ku maqlayso ay waxaa la yidhaahaa ay ku maqashaa, cayaa ku maqasho, la taliso, fikir au keento, mawduuceeda iyadaa ka mas-uula.
Waa taa Xamdi ilaa intaasoo dhan bay Dhulbahaanta caayayeen iyo qabiil kastaba caayay oo miyaa anagu soo hadalnay? Qof kastaba isagaas ka mas-uula. Marka waxa weeyaan qiyaamahana dee anigu Xamde anigu qabri la geli maayo. Hadaladeeda Ilaahay ku xusaan, runta u sheegay Xamdi wax kaasi kama qalasa. Qiyaamaha adigunba qabri geliya, anigu kula geli maayo. Sax, guddoomiyahan ku ahay, laakiin waxa weeyaan fikirkaaga iyo waxa soo gudbinaysid waa inaad iska hubsataa. Adiga Bilaalo laftaada adigu adaa ismatela. Sax, qadiyada waan u hadalnaa, laakiin nin kastaba fikirkiisu wataa, ra'yigiisu wataa. Ma aha anigu inaan bani aadam dhan aan caburiyo. Haddaan anagu caburinayno waxaan beejkana furin. Marka anigu shaksi ahaan cadnaa ma u talginta inta caburo. Qofku isagaa hadlaya, isagaa mas-uulnimadiisa qaadaya, isagaa dantiisa ka qaadaya, isagaa qofkii afligaadiyay siduu uga garbaxi lahaa isagaa eegaya. Fikirkuu soo dhigtay amba mawduucu soo dhigtay isaga ayaa ka mas-uula siduu xileynayo. Ma garatay? Anutan ka hadlayaa waa taa weeyaan. Runta inaan laisku sheego wanaagsan tahay. Adiga laftaada Bilaalow, haddaan waxa beri baa nagu tiri, waxaa la yidhahaa maaragtay beelaha Isaaq saasay sameeyaan, way wartashadaan, waa kelmad keliya intaana soo bixin, waa saas. Markii adiga laftaadii aan kuu niri nidaam baa loo sameynaya, wiigii baa maalin baa la soo geliya, waa xanaaqday. Adiga laftaadii lahaa nidaam iyo waxbaa jira iyo waxbaa jira. Adiga laftaadi markii xeerkii nidaamka lasoo dejiyey adigii baa nambar ka boodiyey. Marka walaal, aniga hadalkadaan ku leeyahay, aniga qalad iga fahmi. Nin aan jeclahay baa tahay wallaahi, ilaa maantadana aniga meel wanaagsan baa iga taagan tahay, laakiin ma jecli inaan Facebook isku qabsano, inaan Facebook isku hor nimaadno, inaan inakii shalay u ahayn intaasoo dhalinyaro oo gabooye ah oo maanta ina daawanayo, oo adigu khaas ahaan Bilaalow, aniga dhinac iskaga dhig, adiga Bilaalow, dad badan oo dhalinyaro oo 15 jir ah iyo 20 jir ah oo gabooye ah ayaa waxay ku haystaan nin haleleeya ku haystaan, waxay ku haystaan nin geesiya ku haystaan, waxay ku haystaan nin maanta yacni Bilaal lagu fakerayo. Ma aha. Waxaa la yidhaahaa inaa maanta adigu laftaadii wixii odayaasheena ay ku dhaqmayeen aan inaku ka dagaalamayna sanadahaas oo dhan, inaan inakuna maanta microphone isku qaadano, aan ku rifo ay rif, wax wanaagsanna maaha. Marka walaal, waxaan kaa codsanayaa, GYL adaa ka tegey, adigaa ka dhaqaaqay, adigaa waxaa la yidhaahaa xaggaana ka dhaqaaqay, adigaa baskiyo socda ka tegey. Aniga dembigayga maaha. Marka maaha GYL dembigiisa, dembigiisa maaha. Dad badanna anigu xaggaasan ka sheegaya, Bilaal cidkii riday beejka ma jirto. Isagaa iskiisa u baxay, isagaa life soo galay, isagaa yiri GYL waan ka baxay, anigu dadka la shaqayn kari maayo. Maalin kasii horeysayna waxaa la yidhahaa laba gabdhood, Xamde iyo waxaa la yidhahaa Shukri, buu intuu saasoo kale uga baxay xagga ka caayay. Marka waxa weeyaan dee adeer, dad isla shaqaynaya baa nahay. Hadday inaku cay isku bilowbanay, aflagaado isku bilowbayno, wax aan horumar ay soo gaarsiinaa ma jirto. Walaal, waxaa layahay Cabdirasaaqow, soo galo, soo noqo, waayo kamarad ma lihid. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin baan leeyahay. Waan kusoo qabanaya, laakiin cama Cabdirasaaq Cusmaan, waxaa la yidhahaa kamarad ma lihid, gal oo soo noqon, kusoo qabanaya waaye. Marka waxaan leeyahay, hadalka waxaan ku dhammaynayaa, gabooyow, iska dabaqaysiga iska daaya, dabashaqaysigan aan iska daba shaqaynaynaku. War anigu haddaan in Dhulbahantays haysano, adigu inta ii hilisid weeyaan, qaldaan aan ahaado amba sax ahaado, inta tahayd haa waa in adeerkay anaa xaq ku eegaya, laakiin waxaa la yidhahaa aniga marka hore inta ila hadashid maaha adigu intaa umuuro iska geshid, aniga ila hadal. Dadka heshiis ma ogola mise ma ogoli? Dadka intaan ila hadlo ma ogola mise ma ogoli? Aniga waayahay eedda inta aniga iga hadlaysidaa leedahay beejkan waa sidaas iyo saas saas. Dee adeer, telefoon baa haysataa, haddana waxa wadin joojiya, hadal ayaa la rabaa. Laakiin maanta anigu yani waxaan u arkaa sidiisaan ku hadalka kugu soo gaabiyey. Laba nin baa guri bay dhisteen, laba way heshiin waayeen. Mid baa yiri, war niyo guriga waan kaaga baxay, adiga gurigaba sitiin daahe, albaabka buf, daaqada buf, talaagada buf, kantii buf. Taasina waa weligeedba gaboyo way ka socotay. Intaa laska daba shaqeeyo inay waxaa la yidhaha kakale u jawaabo waa waxyaabahay Soomaaliya xataa inaga dhex faa'iidaysay. Anigu waa ballan, anigu maanta jiwaal ka baxo, walaa cid baan la hadlayaa, walaa cid baan shaqo ku leeyahay.
Qadiyadda saan uga haray waan uga haray, saan uga baxayna waan uga baxay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, maalintan anigu qadiyadda aan ka daalo saadoo kale, anigu mar maaha, anigu beri baan ka daalay oo yaa Allah ilagu soo celiyey. Laakiin anigu haddaan ka baxo qadiyadda Gabooye, aan idhaaha anigu GYL khalaas ka shaqayn maayo, anigu walaa Xamdaan shaqo ku leeyahay, walaa Bilaal baan shaqo ku leeyahay, walaa waxaan ku leeyahay cid baan shaqo ku leeyahay. Dadkaa khalaas dantooda iyo maslaxadooda iyo meeshaas kala dhacayaan sidin daahya. Haddaan fikir wanaagsan aan wato, fikirka wanaagsanaa waan soo gudbinaya. Haddaan urur cusub samaynayo, dee urur cusub baan samaynaya, dad dhalinyar oo isfahmno baan soo arurinaya. Ummaddu saasay horumar ku gaadhaa. Talabaadna aniga Cadnaan shaksi ahaan way garanaysaa. Aniga 10 urur oo Gabooye oo dhalinyar cusub hadday soo baxdaan waan garab taagana. Adiga laftaada haddaa urur samaysanaysid waan ku garab taagana, life waan kuu soo gelayaa, waan ku share garaynayaa fikirkaaga, waan kuusoo gudbinayaa, page-kaaga waan share garayaa, account kale aan leeyahay ayaan kugu share garayaa, adigu ma sugid. Marka ma aha inaan inaku maanta maxkamad soo istaagno. Imaan kusoo qabanaya Camo Cabdirasaaq insha Allah, imankaas soo dhawey. Qabo dee, qabo. Qabo Cabdirasaaq. Qabo camo, ma soo qabo, waan kusoo daray, qabo bal ya. Alo, waa diiday camo, bahalka qabadee camo, waan kuu diiday, waa diideysaa mise bahalkayga ayaa si kharibtay? Waan kugu soo celinaya mar labaad, qabo bal. Alo.
Gudoomiye, aad baan ku salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu camo, soo dhowo, soo dhowo camo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adigii iyo asxaabta kale ee ku jirta halkan.
Ilaahay ku daaya camo, soo dhowo, soo dhowo, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhowo, nin culus baa tahay.
Waa mahadsan tahay saxaabaddu, mahadsan tahay.
May wallahi ninaan jeclahay baan anigu markaan ku arko maaragtay Facebookaga, wallahi aad iyo aad baan u farxaa, waayo nin wanaagsan baa tahay, nin qalbi fiican baa tahay, ma garatay?
Waa mahadsan tahay saaxib. Waxaan doonayaa arrinta haddeer ka hadlaysay, arrintan dambe maaha, arrintii hore.
Sax.
Ninkii arrintii Xamdi iyo dhalinyaradii iscayday.
Sax.
Waxaan leeyahay dhalinyaradii Dhulbahante iyo Xamdi ee isku dhacday iscayday, horta dee dhalinyarada Dhulbahante ma wada ahaan, waa shakhsiyaad ka mid ah.
Sax. Sax. Sax.
Xamdina dee Madhibaan oo dhan, Gabooye oo dhan ma matusho, oo waa shakhsi ka mid ah.
Sax.
Marka hore waxaan oran lahaa warbeelaha Shiikh iyo Shariif bale ee ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee waaweyn ee waxa weeyaan culimo iyo siyaasi iyo masaakiin iyo wax kastaba leh, yaana aflagaada loo geysan.
Sax. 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 Sax.
Arrintana intaa ha lagu xaliyo, ha lagu joojiyo, ha la wada hadlo.
Sax.
Hadda dhalinyaro badan baa waawacay, waxaan ka codsaday in dhalinyarada la wada hadalsiiyo oo maxay ahaatay la dhex galo.
Sax. Sax.
Marka arrintaa in la dhameeyo aanay soo noqon baan rajaynaynaa.
Ma Ma insha Allah, ma insha Allah camo, insha Allah sheekada ku jirnaa.
Ceeb weeye. Ceeb weeye, Ceeb weeye, ceeb weeye, qabiilo waaweyn oo Soomaaliya la caayo waa ceeb weeye, ceeb bay tahay. Inta kale meesha ceeb tahay waxa weeye in gabadh hooyo ah ama gabadh ah in la caayo, iyadana wax laga sheego, la dhaho sidan iyo sidan iyo sidan ay tahay, iyana waa ceeb labaad weeyaan.
Sax.
Marka wax la aqbali karo maahan, wax loo dulqaadan karo maahan.
Sax. Sax.
Arrintan waxaan leenahay la dhex galo, ciddii xidhiidh la leh labada dhinacba ha la wada hadlo.
Sax. Sax. Sax.
Saasaan ugu baaqi lahaa.
May wallahi camo, insha Allah, insha Allah, wallahi horta camo, horta waxa weeyaan anigu saan u sheegay niyow, sheekadan dad baa ka dambeeyey, waxay ugu dambeeyeen waxa weeyaan saan anigu sheegay, waxay doonayaan bes inay dadka isku diraan, ma garatay?
Sax.
Marka dee beesha Gabooye oo Xamde ah iyo beesha beelaha Dhulbahanto gabdho ka mid ah ayaa la isku dhuftay, ma garatay?
Sax wey.
Marka meesha waa dhufis weeyaan, wax kale maaha. Insha Allah waxaana waa laga baxayaa qaar insha Allah. Anigu horeyna waa aniga raali gelinaya beesha Dhulbahante. Xamdana insha Allah markay ay timaado insha Allah camo way raali gelinaysaa, waayo Xamdo waxaa la yidhaahaa mahma kaanad iyada lagu qaldamay, laakiin iyadoo saasana waa inay waxaa la yidhaahaa ay heshiiska ogolaataa, oo waxaa la yidhahaa gabdhaha waxaa la yidhaahaa walaalaheed waxaa la yidhaahaa inay isla soo fadhiistaan Ay weliba laba intooda badanba ay lifeka xaggan kasoo waragalaan, iyagoo asxaab ah oo walaaltimo ah oo soomaalinimadoodii ah, oo waxaa la yidhaahaa weliba iyagoo isteegaaraya labada dhinacba ayaan insha Allah jeclahay, ma garatay?
Ma saasaan rajaynaynaa insha Allah in arrintu ay dhammaato, intaa lagu xaliyaan rajaynaynaa. Beelahan aan la aflagaadayn. Beesha ma dhibaan oo beel sharaf leh weeye, meel aan Dhulbahanta gaadhin bay Soomaali ka gaadhay. Cali Samatar wuxuu ahaa nin ma dhibaan ah.
Cali Samatar oo nin tumaala buu ahaa, nin tumaala buu ahaa.
Ha ya ha, laakiin de waxa weeye waa isku xis, waa isku group. Marka sharaf bay ku leeyihiin.
Waaryaana tumaalada kuma qanyaana, waaryaana tumaalada kuma qanyaana ku bacsanayo.
Ha, marka dad sharaf leh oo meel sare, maqaam sare Soomaaliya ka gaadhay weeye. Waxaan jeclahay in la is ixtiraamo oo Soomaali dhalinyaradu wax kale inay ku fekeraan oo qabiil iyo waxyaabaha ku fekerin baan jeclaan lahaa. In qabiilka waxa dib inoo dhigay waxa weeye, wax halkaan dhigay waa qabiil. In yar baan doonaya inaan ku darsado nin Mideeyo la dhaho halka qabat.
Sax sax mo.
Ma maqlaysaa?
Ah, ma maqlay, ah.
Marka Mideeyaan doonaya inaan ka hadlay. Mideeye ma ahan Dhulbahante, sida aan hadda warar xaqiiqa kusoo helay oon soo baadhay.
Sax sax.
Rasmiyan ma ahan Dhulbahante, inay abtiyihiin baan filayaa. Marka Dhulbahante waa waxa weeyaan waa waxa weeye waa niman hartiya. Isagu wuxuu harti ma ahan, marka waa niman hartiya. Ciddii Xamdi cayday iyo ciddii isku dhaceenna waxa weeyaan waa in la raadinaynaa oo waa wada hadalsiinaynaa. Dhalinyarada kan saasaan ugu baaqaynaa. Marka adiguna waa mahadsantahay guddoomiye, arrin fiican si fiican baad u hadashay, meel fiican baad wax ka wadaa, nin culus baa tahay ummadda Soomaaliyeed waxa weye ku culus oo mas-uula. Marka saasaan dhahaynaa, Mideeyana intaasaan ku dhaafay.
Waar Mideeye iska daaniyo, niyo Mideeye daaniyo, anaa ninkan waa jeclay wallahi.
Waana warkaa waan soo helay hadda, intii kula hadlayay baan soo baadhnay. Ninkaas xaqiiqiyan maaha nin baanta, really really maaha ninkaas nin baanta.
Waa niyo ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Waaba ka muuqataa wallahi, wejigay kaga qoran tahay, xaggaasay kaga qoran tahay wallahi, ma garatay?
Ha.
Odayga iska daayo, oday Mideeye waa wiya magaciisu.
Marka
hadaa magaciisu Mideeye wado.
Ha, marka dhalinyaradu walaalo weeye, haystaayeen sharaf ba waxa weeye yaan iscaayin. Dhalinyarada intaan ku baaqi lahaa Xamdi iyo dhalinyarada kan waa wada hadleen, waa dad walaalaa, meel kala tegi maayaan. Waxoodaba waxaa ka dhexeeya lifekay soo wada galaan, Facebookay wada isticmaalaan, waxaa ka dhexaysa macnihi waxbaa ka dhexeeya, marmar waa laisku dhacaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in arrinta la xaliyo oo si hoose loo xaliyo, mar dambe aan life inta loo soo galo la iscaayin oo beelo waaweyn dee haddii shaksiyan laisu caayo waxaa maahatin beelo waaweyn.
Anigu taan la yaabay, anigu arrin baan la yaabsanay, ma garatay? Arrintan la yaabsanay xataa aniga maalin dhaweyd mid baa shaqada igu qabtay, wuxuu ku yidhi: "Niyow Cadnaan, niyow cayadan aad jiwaal ka wadin maa joojisid?" Ma garatay? Markaasaan ku: "Niyow, 500 sannadood baana caayaysin, ma garatay? Overtimekayga baa shaqaysananaa, imanka annaga 500 soo kacnay, markaa nambarka xajista." Saacad dhan buu qoslay, wuu yidhi: "Adaaba ka waalan ba Xamda." Marka waxa weeyaan camo, waxa weeyaan maanta adigu haddaa ka damqanaysid, maanta anigu beel Hawiye haddaan caayo, dee anigu xaq baan u leeyahay. Haddaan Isaaq caayo xaqna waan u leeyahay. Haddaan Dhulbahanta caayo xaq baan u leeyahay. Qabiil kasta Soomaaliya anigu ta ku tubta xaq baan u leeyahay. Waayo MC nagu tumanayeen, MC cagacagga naga leeyihiin, shaaha bay nagu cabi jireen. Waar markay buskutkaaga shaaha cabayaan, maarata imkaan cabayo, ma garatay? Naag bay xamanayaan, laba naagood baa naag bay xamanayaan. Markaasoo ma midgaanadii xumayd, ma tii saas ahayd, ma dhibaanadii xumayd, ma yibirtii xumayd? Hadda naagtaas mumkin qabiil kale tahay, ma fahamti? Ya haddaa iminka Jarmalka hadda waa naag cad oo gaalo ah oo timaheedu huruud ay yihiin, hadday waxu diido waxaan maarata midgaanta xun maarata yaa naga qabtaa.
Maya.
Adiguna waa ag taagan tahay hadda, adiguna waa ag taagan tahay, ma fahamtid? Marka adeer Soomaaliya, anigu waxaan leenahay, anigu jiwalkan hadday cay inaga timaado, adeer nambarkiina xajista, maaha intaa noo boodboodiin, naga daaya filmaanta, rag noqda. Annaguma intaasoo sannadood baan u adkaysanay, dawooyin baan u cuni jirnay, yaa banadool iyo waxyaaba badan, ma fahamti? Ma aha inaa laba cisho hayaay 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 soo gaaraayo. Ma waxa ka xanaaqaysa midgaan baa nacaayey, yani xataa yani intay nacayno baa noo diidaysin, anigu yeesisin. War intay nacayno noo ogolaada, bal guurkii waa noo diidtiin, waxaa la yidhahaa siyaasiyaddii waa noo diideen, waxaa la yidhahaa iskuulladii waa noo diideen. Ma waxaa leedihin weliba caydii annakay nacayna, inakoo nacayna, ma gidaaraan nahay dee?
Maya, waa saa weeye guddoomiye. Waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed qabiil bay ku mashquulaan. Xagga dhalinyarada Yurubiyaanka iyo Amerikaanku ay technology iyo inay dayaxa tagaan iyo.
Inay say gaajada uga bixi lahaayeen waxyaabaha ku mashquulsan yihiin. Inagu qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel baa sidan iyo waxyaabahaas looma baahna. In waxaan leeyahay dhalinyaro waxa ka koraa inama anfacayso inaan qabiil ku mashquulo. Waxaynu u baahnahay siyaasadda iyo waddankeeni iyo faqriga iyo gaajada iyo dhibaatada si aan uga bixi lahayn. Waa run, xaquuqda dumarku way hooseysaa. Dhalinyaro badan baa haddii dumar ku arkaan qof dumaroo soo caanbaxaysa, kuwa isku dayayo inay hanjabiyaan oo dhahaya waa dumar, naag baa tahay, maxaad noqon kartaa? Lama baahna waxyaabahaas. Dumarku waxbay noqon karaan, dadkay hogaamin karaan, caan bay noqon karaan, waxbay sheegi karaan. Waa weeyaan xaggaa Soomaalidu jaahilnimaa ka haysa.
War xataa camo anigu shaahid waxaan ahaa, anigu nin qurba jooga baan ahay camo, wallaahi anigu shaahid baan ahaa, ma garatay? Yani anigu waag Soomaaliya ma ku korin, qurba jooga shaahid baan ku ahaa. Hindida iyo Filibiinida iyo cid kastay la shaqeeyaan Soomaalidu, kelmadda ugu horreeya ku yidhaha waxaa jira dad midge la yidhaaha baan yasno.
Sax.
Wallaahi wabilaahi, insha Allah nimcada maarata Ilaahay ha ku dhinto. Yani sheekadda hadday Soomaaliya ku koobnaan lahayd dhib may ahayn. Dadkaasi heer waxay gaareen maantada Jarmalka hadduu naag Jarmala ula sheekaysto wuxuu odhanayaa ma taqaanaa haa dad midge baa jiro oo anaku aan yasno oo aanan ka guursano oo waxaa la yidhaha sidii Indian, Asian, Indian maaragtay ayaa jira. Marka camo waxa weeyaan maanta haddaan anaku inala hadalnay oo dee qabiilkaagii aan yara taagaraynay oo laba cisho ma garanaysaa aan saa kugu warwareegnay, axanaaqin waxaa adigu maanala harin waddankii waa nagu caayaysaa.
Gudoomiye, hal baan ku dhahayaa.
Deega maqadee madaxnimadii waxaa leedahay xaaraan bay kaa tahay. Dhulkii Soomaaliya waxaa leedahay anigay bari saan dhul kuu siiyo, dhul ma ku lihid. Markaan kula hadlay xaqigaysi waxaa leedahay degaan ma lihid baa igu leedahay. Waar waayahay, degaan baan qabsanayaa, hub iyo ciidan iyo military baa lagu keenaya, ma garatay? Waxaa la yidhaahaa qurbihii baa timi, Khaliijka hadday noqoto, Hindi kasta iyo Bangaal kasta iyo Filbiin kasta iyo carruurtaadii carabaha ku koray baa waxaa ka dhaadhicinaysaa. Dadkan Madhibaanka la yidhaaha iyo Tumaalka la yidhaaha iyo Yibirka la yidhaaha iyo Hawlaha la yidhaaha dad nasaba maaha.
Sax.
Ma garatay? Yurubtanaa imanaysaa qabiil magacii iyo community. Waxaan garanayaa magacyo badan oo community lagu furtay magaca Gabooye oo yaa ku furtay? Dhulbahaantaa ku furtay, Isaaq baa ku furtay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Hawiyaa ku furtay, oo shawaaraca lagu dhisayo la leeyahay shaaric alfulani Somaliland baa dhistay, shaarican jidka dariiqa u dhexeeya Boosaaso iyo xaggan waxaa dhistay dowladdaa dhistay. Wallaahi inta ururaha Gabooye aan leenahay laga dhiso magaca ayaga ayaa iska daa adig magacayaga la sheegtay, ururihii xataa magacyadooda bay ku qorteen, ma garatay?
Sax wey.
Nin baa ka oranay xisbi Wadan iyo xisbi Kulmiye oo waxaa la yidhahaa Ingiriiska laga furay, muxuu ku furan yahay? Somali minority baan ahay, oo waxaa la yidhahaa nimanka Isaaqa ayaa dulmaya, xisbi mucaarad baan ahay. Waxaa la yidhahaa jaamacadaha loo diraya dadna la dulmay baan nahay. Marka adeer, haddaaba qurbihii adduunkii aan leedahay waana la dulmay, dee adeer waxa weeyaan inaan dhibaatada haddaan nacayno inaana ka xanaaqin. Waxa maanu la harin, magacayga waa nagu haysatiin, dhulkii waa nagu haysatiin, waxaa la yidhaahaa gabdhihii waa nagu haysatiin, noloshii waa nagu haysatiin. Marka laba cisho Xamdi soo booday maaha inaa wax weyn laga dhigo.
Waa sax gudoomiye. Ha, gudoomiye, waa sax weeye. Anigu Dhubahantana uma hadlayo, Madhibaanna uma hadlayo. Anigu waxaan ka hadlaya dhalinyarada waxyaabahan ku mashquulaysa.
Sax.
In ma fiicna in qabiilaan ku mashquulo, in waxyaabo kale aan ku mashquulla fiican.
Sax.
Tan kale aan kuu sheegay waxay tahay yasidan beelaha hadda waxa soo qaaday in beelaha Madhibaan Soomaaliya, waddanka Soomaaliya oo dhan lagu yeesayo. Sidee looga bixi karaa? Ta keliya looga bixi karaa waxay tahay in qabiilka aan ka guuro. Haddii aan qabiilka ka guuro oo nidaam kale u guuro dowladnimo ah, cid la yasaya ma jirto. Hadda
Dee camo qabiilka laga guuraya waxay tahay haddaaba dastuurkii Qur-aanka Ilaahay lagu dhaaranayey, hadday Somaliland noqoto, hadday Puntland ay noqoto, hadday Soomaali weyn ay noqoto, uu ku leeyahay Soomaalidu waa afar iyo haaf. Dastuurkii kitaabka Ilaahayna waa lagu dhaaranayaa. Kitaabka Ilaahayna wuxuu leeyahay basharka oo dhani waa ina karamna bani aadam, bani aadam kastaba adduunka karaamad baan siinay. Dadka walaalaha waa muslimiin, waa walaalo. Haddaa guri haysid, laba guri haysatid, walaalka waa inaa guri aa siisaa. Hadda Rasuul calayhi salaam markuu dhisayey dowladda Islaamka, Bilaal markay dadkii muhaajiriinta iyo ansaarku markay yimaadeen, dee adeer wuxuu yidhi xataa naagaha kala qaybsada, kii laba naagood qabaa naag afuro, ma fahamtay? Kii saddex naagood ha qabaa laba afuro walaalihii ha siiyo. Saasuu diinta Islaamtu sheegaysaa. Laakiin nin baa wuxuu doonayaa inuu ku yidhaaho muslimna waa nahay, Dastuur 4.5na ummadda Soomaalida waa kala qaadqaadaya. Xagaa laga dheela camo? Dastuurkaagii Soomaaliya ayaa baxaana ku dhisan.
Waa khalad weeyaan, khaladaad way jiraan. 4.5 kana waa ku meel gaaraynaa, hab dimuqraadiyan xisbiyan rabnaa in u gudubno, waana taataynu inaan taa sugno waayo, taasaan u helayn.
Sax.
Waxaan rabnaa in qabiiladan aan ka guuro, nidaam xisbiya u guuro, taas baa marka aynu ka wada shaqayno. Haddiise qabiilkii aynu isu cayno oo dhalinyaradeenii iyo halkan iyo halkan iyo halkana ka dhacdayna, waa sii daahayna, dib baynu dhacayna. Waxaan leeyahay dhalinyaro looma baahna in qabiil la aflagaadeeyo, looma baahna. Shaksi shaksi waa caadi karaa, laakiin siyaasadna waa lasu caadi karaa. Puntland waa xun tahay, Somaliland waa xun tahay, Khaatuma waa xun tahay, Heblo waa xun tahay waa la dhihi karaa, laakiin qabiil iyo diinta waxyaabaha la taaban bay ka mid tahay. Diinta iyo qabiilka qofka midna lama taaban karo. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay guddoomiye, adiguna.
Laakiin cama, adiga su-aal baa ku weydiinaya, cama, su-aal baa ku weydiinaya. Muuse Biixi iyo Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe iyo Xeef iyo Farmaajo laftiisa iyo Kagilga Shanaad, markay Qur-aanka ay ku dhaaranayeen, ilaan Ilaahay bay ku dhaarteen, waxay ku dhaarteen intay waxaa la yidhahaa ummadda dhulka degan inaa loo wara siman yahay, ma garatay? Ya marka haddaa loo wara siman yahay, waxa weeyaan dee waxa adigu maanta aa haysatid inta aniguna haysto, haddaad 10 xildhibaan haysatid, anaa inta 10kaaga xildhibaan haysto, ma garatay? Haddaad dhulka ka talinaysid intaan anigu dhulka kala talayo, ma fahamtay? Haddaad dagaal gelaysid, dee dhulka waa kula degaa intay la tashatid, ilaa goorma anagu gidaar ahaanayna, ma fahamtay? Marka adiga waxaan ku weydiinaya, adigu ragga waxaa oran lahayd madaxweyneyaasha amba kuwa soo socda, waxaa kuwa la tali lahayd imika waata meeshii ay socoto doorasha iyo waxaa socoto oo dad cusub baa soo, dadka cusub waxaa la tali lahayd beri dhaaranaya?
Halo.
Ha.
Ma maqlaysaa?
Ha, ku maqlay, ha.
Miyo Somaliland iyo Puntland iyo anugu waxyaabaha waxaan u aqaanaa waxyaaba dulmis kaga dhisanba. Waa og tahay Somaliland jeegaan baa haysataa, Puntland MG baa haysataa, dadka kalebaba waxa weeyaan dee ku dulman. Marka waxyaabahaas waxyaaba dulmi ku dhisan, dulmiyadaas oo kale inaan iska tuuro oon ka gudubna inuu baahanahay, aynu ka shaqayno danta guud, aan ka shaqayno Soomaalinimada, dhalinyarada ina dahado iyo Xamdi iyo waxaan leeyahay arrintaa ciddii kale hala dhex galo, arrintaa hala xaliyo. Saasaan ugu baaqi lahaa anigu. Ayada qabiilo
Insha Allah, insha Allah.
Anigu qabiil loo dooni maayo, walaa Dhulbaanta aan u dooday, walaa waxaan u dooni ma dhibaan. Dad walaalaa waa dad Soomaaliya, waa dad isku diina, waa dad isku degaana wey.
Sax.
Marka intaasan kaga bixi lahaa.
Insha Allah, insha Allah, camo, Ilaahay ku daala, Ilaahay ku
Dadka ugu sharafta badan ee gobolka soo daraawiishtii ilaa maanta difaacaya waxa weeye ma dhibaan ba, wallahi ka kowa, wallahi wallahi aniga dhaartay.
Sax.
Ya dadka Ha, marka insha Allah aad baan ku salaamaya guddoomiye, adiguna waa mahadsan tahay.
Ma insha Allah. Insha Allah, insha Allah, camo, Ilaahay ku daala, aad iyo aad u mahadsan. Waxaa la soo dhowow camo Mideeye. Waxaa la yidhahaa kamarad ma lihid, ma garatay? Waxa soo noqdo. Halo. Halo.
Saaxiib waa ku salaamaya, anigii waa kusoo noqday.
Sax, soo dhowow ama soo dhowow.
Waxaan arkaa qola halkan oo ay la weyn tahay ku mashquulay Mideeye maaha, maxaa la yidhaahdaa, Dhulbahante maaha iyo tan maaha. Soomaalidu waxay tidahdaa markii meel la xidhaa meel bay soo furtaa baa layidhi. Marka meesha bointiga laga hadlayo ma ahayn Dhulbahantiga ciddan uu yahay iyo baalkan uu yahay, laakiin anaaba idiin sheegay Dhulbahante haddii uu saaba yahay oo hablaha waxaan aflagaadaynaya runtii maba ihiba. Anigu waxaan aad sheegaysaan, anigu Dhulbahantaan ma ihi aad sheeganaysaan, anigu Dhulbahantaa saxda ah baan ahay. Balse waxaaban idiin sheegayaa Dhulbahantu inaysan muhiim bahayn iyo qabiilkan aad la wareegaysaan. Saacaddan laga bilaabo anigu Gabooyaan ahay, qoladaad caynaysaan baan ahay, qoladaad aflagaadaynayseen baan ahay, kuwa aad moodid maaragtay inay isla fiican yihiin oo xoogaa qabiilku la yar weyn yahay, anigu saa ilama weyna sida realityga marka laga hadlo. Gabooye marka inaad intaad wax ka sheegto adigu isla fiicnaato dhahday Mideeye kan maaha iyo tan maaha, Mideeye waa markuu ku yidhi Gabooye iska daayo waad ka gardaran tahay buu noqday, maxaa weeye Dhulbahante ka tegi. Ninka keliya ee maaragtay Dhulbahante si fiican loo garanayaanahay, aabbaha iyo hooyaday baa aniga la garanaya.
Dadkan yaryar ciyaalka ee islaamaha magacyadooda kusoo qoranaya, ina Dahaba iyo ina Bahashiya kusoo qoranaya, maba iiba. Anigu nin la yaqaanaan ahay, abiina la yaqaano. Runtii darwiishka dhabtaa baan ahay, midka iska sheegta waxaan hadda wada sheeganaya. Darwiishka xitaa afka maqlay ma ihi anigu. Awowgay waa ninka daraawiishta, Ilaahay baan ku dhaartay, tusaa u qabto sayidku uu yidhi baan ahay. Ilaahay baan ku dhaartay, ma guursan kartid. Uu heer u diiday guurka, sababto ah halka uu kaga jiray waxaa weeye awoodda u lahaa maaragtay daraawiishnimada ayay ka ahay. Ilaahay baan ku dhaartay, wuu diiday. Awowgay intuu ka goostay daraawiish markii dambe ayuu Etoobiya ka guursaday oo Etoobiya u gala, meesha la yidhaha Herar ayuu hadda awowgay degan yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, family dhan luqadda Soomaaligana kelmad ma soo roganayaan. Familigu ka tegey waxa weeye waa loo kala turjumi karaa. Awowgay baa intuu hadda halkan ka tegey, awowgay oo hooyaday awoowe hooyaday ahaa iyo adeer awoowe u ah ayaa halkan ka tegey. Awoowe macooyo wey halkan ka tegey gobolka Maraykanka. Ilaahay baan ku dhaartay, wuu hor fadhiistay carruurtii uu ka tegey walaalkii, markaasaa loo kala turjumay, kelmad kama soo roganayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya ninkaasaan ahay adeer gacali halkaa kaga jiray lafdhabarta ka ah ee heer loo diiday in la yidhaha ma guursan kartid, waayo haddaad guursatid wuu dhaawacmaya, daraawiish dhulku gelaya. Adeerna gacaliya ninkaasaan ahay. Marka nin loogu sheekeeyo hadda haddaan halkaa ka kelmadaha uuga isticmaali jiray waxaa ka mid a macbuud. Haddii halkaa aan ka idhaahdo, Soomaali badan oo Daarood iyo bahalbale iyo gaalo iyo islaam bale way garanayaan. Marka nin la yidhaahdo Mideeya kan maayo bahalka maa, laakiin waxaaba idiin sheegaya saacadda laga bilaabo afkayga anoo ku hadlay waa afka Mideeya, maaha afka Dhulbahantaanoo ku hadlaya. Waxaaban ahay beesha Gabooye.
Soo dhowo, soo dhowo, soo dhaweynaa.
Taasi waa mid. Baydkana igu soo dar, baydkana igu soo dar. Anaa duulinaya, anoo afka Gabooye ku hadlaya, anoo dowladda Gabooye isu soo dhiibay. Waxaa weeye anoo ku hadlaya ayaan baydkan duulinaya. Mid kasta oo Dhulbaanti iyo Daarood soo meesha soo galaan anaga afka hore kusii qaadanana. Marka iga qaba un wixii Gabooye aan garanayn, ma kala garanayo, waan xaaqaya anigu waxaan soo arkabe. Laakiin Daarood iyo wixii Laandheero sheeganaya manaa xaaqaya, anoo Gabooya oo waxaa weeye ka soo goostay beesha Dhulbaante ama Daaroodka ugu tunka weyn ama ugu caansan ama uu sheegato daraawiishnimo. Daraawiishnimadu mar bay sharaf lahay, hadda sharaf ma jirto. Marka haddii ay gobonnimo tahay gabadh la caayay, haddii gabadh la caayay ay tahay gobonnimo oo sharaf lagu raadinayo oo lagu ay sharaf noqonayso, waxaas maaha wax lagu sheegto sharafnimo iyo Dhulbahantanimo iyo darwiishnimo maaha. Af darwiishna maaha afkaas, af gabadh ku noqonayo caayayo ku dul wareegaya af darwiish maaha. Laakiin daraawiishta hore anigu ahay saaxiibka caliya kii tii retire garowday. Marka ma ku sii noqonayo. Hadday tii socon weyday, ay shaqayn weydayna, waa isu dhiibaya dowladaha caadiga fura. Hadda GYL baa shidan iyo dowlada kalaa soo kacay, kuwaasa marba dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Marka intaasaan u sheegaya ciyaalka Dhulbaantay meesha kuwada wareeray. Hadda waxaa ii muuqatay inaad Dahabo iyo wax laga hadlayo wiilkii hadda lahaa ina Dahabo walba waa kan iyo Maxamed hala heshiisiiyo. Horta nin yarkaa waan garanaya inuu waxaa way Soomaalidu tiraa shimbir dulduul baa af libaax bay gashaa, inuu caytamayo oo meel khaldan ka dhacayo waan garanaya, waayo suu hadlayo mar walba isagoo jibaysan oo sidii nin la haysta ah ka hadlayo. Waxaa weeye ama Isaaq ha noqoto ama balaayo kale ha noqote, war waxa rag haddaad haysaan xitaa calaacalka waa laga baahan yahay iyo hooyaday maaragtay iyo waxaan anagu hooyada xaggaan ku aragna. Marka qoladanna waxaan leeyahay yarkaana waraadeer gacaliyo waad wareertay, dawaq baa tahay, ha ku dawaqin dadkan mar dambana aflagaadada ha geysan ee iskaga baxma social media. Dad ku wareertay ood ku dawaqday oo heelkaa gaadhay ha ku dawaqine, meelaha ha ku dawaqa, dadka laguma dawaqee. Marka intaasaan ugu soo noqday yarkii lahaa kale Dhulbaante maaha iyo ku mashquulayay. War Dhulbaante anigu marka waxba ka raadin maayo. Dhulbaante markii wax laga raadin jiray wax macnaha lahaa waa mar hore filimkaas wuu gubtay saaxib, waa la cunay, waa la xoqday, kaar la xoqday, kaarka raashida GYL.
Arrin yar baan kuu sheegaya, arrin yar baan kuu sheegaya. Berigii ma garanaysa anigu waan biloobay arrimahan, ma garatay? Ayaa fiidiyoo yar baa inta soo sameeya baa soo deji jiray, ma garatay? Markaasaa qaar baa oran jiray, waxaa la yidhaahaa yaakhi wiilkan yar yaakhi. Markaasaa qaar gawaya waxay soo qoraan kani annagana mana matelo, ma garatay? Kani annaka ma aha, waa sheekato, ma garatay? Waa qabiilaha la garanayn buu ka yahay, ma garatay? Markii dambe dabcan dee anigana saa ma iloo qona, carabahaasaa ku koray, ma garatay? Muddo ka bacdi markay garteen aabahayuu yahay, saasuu yahay, ma garatay? Marka horta mujtamaca Soomaaligu haddaabu qofku uu yacni uu runta ka hadlo amba uu ummadda dad runta u sheego ku yidhaha war waxa iska daaya, ayaabay ugu neceb yihiin, ma garatay? Waa xataa haddaa ilaa beri raaligelisid, yani waa shacabkan ka yaabay labaas qabsanaya Soomaaliya. Waa ayaama anigu markaan aan soo dhex galay aan la yaabi jiray, ma garatay? Laba nin oo Soomaaliya way isqabsanayaan. Labadii nin Wixii maanta yaalla isku qabsadeen ka hadli maayaan. Waxay ka hadlayaan wax
Weli qaar baa maqiiqan oo dhahayaana sheega Dhulbaanta oo yaa ku sheeganayaba, adeer gacaliyo. Ma adigu ma gabooyaa tay? Gabooyaa sheegtay. Dadkan libirsan baan la yaabana meesha yaacaya. War dee ma nihin, ma nihin anagu Dhulbaanta ma nihin. Hayso boqolkaa u xidhan saacadda laga bilaabo anigu jisigoyaal baan ka mid ahay baan ku idhi. Laandheere banaankaa tegey oo waxaa weeye aan la odhanayn xitaa ayaad ka sii tahay lama odhanayo. Gabooye haddaad tidhaahdo, gabooye horta haddaad tidhaahdo, miyaa lagu sii raacraacaya? Taasaa caqabad ee inaan qabiilada sii kala bartee. Gabooye haddaan istaago, cid baa sii dabagelaysa?
War waa lagu ogolaya, anagu cidna ma diidnin wallahi camo.
Maya, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, gabooye miyaa wax layga sii dabagelaya? Gabooye dee miyaa wax ka hoos imaa la weydiinaya?
May.
Marka case close weeye. Waxaa weeye filimku waa xidhan yahayba. Kuwan derbiga madaxa la dhaca dhe, adeer gacali, haddaad maaragtay dawladda weligeed soo goostay hore loo generaal soo goostay iyo waxaan way buuxa adduunka oo ka dhici jireen. Marka macno ma laha haddii aan soo goostay macnaheeda u arkina inaan anigu diinta kama bixin. Diinta islaamka weli salaadeeda waa tukanay, weli ilaahay waa aqaanaa, ma ka tegin ilaahay iyo islaamnimadii kama tegin, laakiin ma ihi cidaad igu tumasaan. Intaan baan u sheegaya derbiga la dhacaan lahaa madaxa. Qaar qosol bay soo qoreen hadda markii filimka lagu soo xidhay xitaa. Aradeer gacali, ninkan nin waxaa u joojiyey maaha kuwii dagaalamayay dagaalka meesha ku waday. Hadda qosol bay ku bedeleen. Qosol waxba idin tari maayo saaxib, oo idinka goostay ninka generaalka waa tegey. Ee mid kale bal mid kale haayir gareeya, isku daya bal inaad mid kale hanataan kani tegi. Okay, ku soco.
Ma garatay? Marka camo waxa weeyaan, waxaa arkaysaa labadii oday oo waxay ka hadlayaan wax 20 sano ka hor dhacay, hadda wax malaa boqolaal jeer ay ka heshiiyeen. Berigii ma xasuusataa waxaa igu samaysay? Berigii ma xasuustay waxaa samaysay? Markaasuu kala leeyahay soonigi berigaa kaa heshiisiyey, marka waxaa rabtaa. Ma garatay? Marka camo waa ummad backgroundka jecel intay ku noolaato wixii 20 sano. Yani maanta Soomaaliga haddaa xataa kuwii imka dhashay waxay ku nool yihiin weli 91-kii bay ku nool yihiin. Ma garatay? Dowladdii burburka yani xataa dad baa dhashay oo bambariska iyagoo gashan bay dagaaladii dhasheen, qaar baa qurbihii ku dhashay. Waxaa arkaysaa midku oranaya waana la xasuuqay, waxaasaa lagu sameeyey. War adigu miyaaba joogtay markii la xasuuqayey? May, dee waa idiin sheekeeyey. Marka camo waxa weeyaan mujtamaceeni wuxuu noqday waxaa lagu koriyey Soomaalidii inay isnacaan, inay iyagu isku arkaan cadow. Maanta Etoobiya walaalino ah, Kenya walaalino ah, waxaa la yidhaahaa Carab baa walaalino ah. Innakii lafteennii ma is ogolin. Ma garatay? Maanta dantu hadday na kalifayso oo la yidhaaha Chinese baa Soomaalidii lacag siinaya, waxaa arkaysaa Soomaali oo dhan cid kastaba macagabooyo leh oo beri Chinese sheeganaysa oo oranaysa asalkaygu Chinese buu ahaayo, doon baa soo raacnay. Ma fahamtay? Marka mushkiladdii waxa weeyaan, Soomaali waxaa la baraa carruurtooda inta dhulkooda ay nacaan. Ummadaha kale waxaa la baraa dhulkooda soo jeclaadaan. Ummadaha kale qurba joogtu carruurtooda dhulkooda fasax bay u keentaa, siduu jiiraankiisa u barto. Siduu adigu imka Maraykan baa joogtaa, waxaa arkaysa dad Suuri ah iyo Masaari ah iyo jinsiyado kale kula degan. Sanadkii markuu sanad shaqeeyo amba 2 sano shaqeeyo, wuxuu ku oranaya dhulkaygii baan qabanayaa, fasax baan u tegayaa. Keligii tegi maayo, siduu qaadu doonto carruurtiisoo dhan buu sii kaxaysanayaa. Dhulka hooyadii buu geenayaa, ayadii soo bartaa buu geenayaa, wuxuu geenayaa dhulkoodii iyo taariikhdooda intay soo bartaan buu geenayaa, jiiraankooda intay bartaan, inay xeerka iyo qawaaniinta bartaan, intay diintoodii labada wiig amba saddexdaa wiig soo joogaan diintooda si fiican usoo bartaan. Markaasaa wiilkaas oo kale xataa hadduu 100 sano joogo Maraykanka, ma garatay? Yaa magaciisa waddankiisa nici maayo, waddankiisa inuu dhibaato u geysto ma jecel. Wuxuu ku oranayaa anigu waxaan xagga jaamacadda u dhigtaa saan waddankayga beritoole wax ugu taro. Ma garatay? Iminka maalin dhaweyd dhalinyaro Falastiini ah oo qurbaha ku kortay ayaa Malaysia ayay jaamacado xooga ka soo baxeen oo science-ga, ma garatay? Markaasaa waxay sameeyeen waxyaaba dee cilmiga ku saabsan oo khatar ah. Yahuudi eeg hadda raggaasi qurba joog bay ku barteen dadkaasi. Marka waxaa laga maqlay iyagoo shir samaynaya oo markaa ka hadlaya waxyaabahay qabteen iyo qamar sinaaci, maaragtay, cirarka iyo waxa maaragtay qaalabka loo sameeyo iyo si sawaariikhda loo sameeyo iyo hubka loo sameeyo iyo waxaasay soo barteen. Marka kelmadday yidhaaheen shirka, waddankaygii Falastiin ayaan ku noqonaynaa. Wallaahi intaanay soo gaarinba gawaadhidoodii waxa lagu qarxiyey Malaysia gudaheeda. Ma fahamtid?
Waa dad eg waddankoodii haddee weligood Falastiin may arag, sidoonoo kale ayay qurbo ku koreen. Cilmiguu bartay iyo aqoontuu bartay, wuxuu ku leeyahay waddankaygii Falastiin oo dowlad aan la aqoonsanayn oo Israa'iil Yahuudda kumaysato ayuu ku leeyahay dhulkayga baa noqonaya, dadkii baan faa'iidaya. Waxaa keenay aabahood baa fasaxa kaxeeya, aabahood baa wadaa intay Falastiinadu jeceshahay. Wallahi anigu dad Masaare iyo Carab baa la soo koray, ma garatay, iyo Suuri carruurtooda wallahi annaguna xaggaasaan fadhiyi jirnay, ma garatay? Ya iyaguna sanad kasta fasax bay tegi jireen. Waxa markii shaqada laga yiri odaygana alaabtiisii buu qaatay iyo wuxuu xuquuq lahaa buu qaatay. Kii Suuriga Suuriyu qabtay, waddankiisii buu ku noqday. Kii Masriga ahaa, qaylooyinka ahaana wuxuu qabtay, waxaa la yidhaha Masar buu qabtay. Ilaa Soomaali markii shaqadii laga eriyey, xaaski waxay ku tiri laba soo gal, amba ifur amba lacagtii yarayda xuquuqda ahayd ee lagu siiyey, waxaa la yidhahaa sharci noogu gal. Okay, wuxuu yidhi maadaam saa yeeshay waaye sharci baan ku gadayaa. Guri buu kireeyey, kahrabadii buu leeyey, shaqada kale ma loo galo, uu dhaafay da'dii uu dhaafay, ma garatay? Markuu 3 sano joogay, lacagtii yareyd uu aruursaday odaygii way ka dhammaatay. Markii dambe waxay noqotay Soomaaliyey qaaraan hala guro, Soomaaliyey qaaraan hala guro. Oo waxaa la yidhahda odaygii carruurtii waxaa la yidhahaa iyo sharci waa loo waayey, lacagtii way ka dhammaatay. Soomaali ku noqday odaygii ma carruurtiisii. Hadday markay lacagta haysteen, markay kheerka haysteen, muu tegin, naagtiisu way diiday, ma garatay? Markii uu tegay Soomaaliyana guri kira ah oo bishii $50 baa laga qaaday. Waa taa yani ayaan darrada maanta ummadda Soomaaliya haysata. Maanta inaku Soomaaliya xataa haddaan ku noqono, yani waddankeeni carruurteeni ma geen karni. Waddankeeni carruurteeni waxaan barnaa waa xuux. Waddanka hadda waa lagu dilayaa, waxaa la yidhaha shabaab baa jooga, isu ka qarxinaysaa. Wixii negative ahaayoo dhan ayaan carruurteena ka dhaadhicinayna. Hadduu iskuulka tegayo, hadduu iskuulka tegi waayo, waxaan ku oranaynaa Soomaaliya ku geynaynaa, ayadaa iyo baadiyahaasaan kaa tuuraynaa. Inankii markuu weynaado oo 15 jir gaaro iyo 16 jir gaaro, wuxuu ugu neceb yahay oo adduunka ugu neceb yahay waxa weeyaan dadkiisii Soomaaliya, waddankiisa ugu neceb yahay.
Aad iyo aad.
Marka camo inaku, subxaan Allah, inaka Soomaaliya Ilahay wuxuu inaga abuuray, I don't know. Inaku waxa weeyaan saan anigu hore uu hadalkayga ku biloobay, haddaa maanta Ilaahay la caayayo, amba waxaa la yidhahaa rasuulka la caayayo, amba dad muslimiin ah la dhibaataynayo, ma hadlayni. Laakiin haddaa qabiil lasoo qaado, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ya waan sujuudayna.
Qabiilkii waa inala weynaaday. Mid walba qabiilkuu Soo kulaalaya marka qabiil laga hadlayo, wuu iska soo wada dhawaanayaa oo wuxuu leeyahay reerkii baa la galaa.
Ha waan sujuudaynaa. Ha, imika aniga dadka waxay igu yidhaahaan Cadnaana waan ku teegaari jirnay. Waxaa la yidhahaa waa nacayda warahna teegaar ma ku rahaa. Haddaan ku cayno ma magaalaan noqonay, annakii un baan nahay dadkii dhibaataysanaaye. Dee waan ku caayaynaa, ma garatay? Dee haddaa caydayda ka xanaaqaysa ay teega marka horeba munaafiqnimay ka ahay teegaaristaadu, waayo haddaa teegaaraysa nin dad dhibaataysan baan nahay, dad xuquuqdayda dhulkuna kol ah baan nahay. Waa inaa xajisataa.
Ninka la Cadnaanow, Hawsha waan la socdaa, waxaasoo dhan waan dareensanahay. Dadkan waxaa weeye dad iska wareersan weeye. Horta intaas oo waqti aad gelisay muhiim xitaa wallahi ma istaahilaan sida xaqiiqda inaad ka hadasho, aad geliso, aad raaligelin bixiso, aad waqtigaaba geliso, wallahi ma istaahilaan, waa anigaa dhaartay. Marka waxaan leeyahay kiisku waa dhan yahay. Qoladii aan kasoo goostay ee Dhulbaantay waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay way noqotay. Soomaalidu waxay tidhahdaa xoolo kaa roorayaa la celiyaa, dad kaa rooraya lama celiyo. Iyaga horta waxaan leeyahay arrintaas waad hanan weydeen. Wiilkiinii baan ahaa oo taa ma dafirayo, wiilkiinii baan ahaa. Wiilkiinii haddaan ahaana waad garan weydeen sida dee loo dhaqmo oo maaragtay wanaagga loogu dhaqo. Walaal, wiilku waxa weeye haddii aad waddada saxda ee wanaagga aadan ku socon oo aad waddo khaldan dirdirto, wiilku xaq buu leeyahay waddada saxda ah inuu raadsado oo uu relocation samaysto ama relocation uu bedesho waddooyinka waddada uu ku socdo hadday la khaldan tahay. Marka qoladaas waxaan leeyahay anoo wiilkiinii ahaa haddana wiil Soomaaliyeed oo beelaha Gabooye ah, waxaan leeyahay weli anigu waan idin jeclahay ee wanaaggaan idinku jeclahay. Inta xun waxaan leeyahay xumaanta ka laabta. Ilaahay baa maaragtay wadooyinka labada wado oo meesha waa banaani, waddo xun iyo waddo khaldan labadaasba waa la keenay. Waddada saxdaana waxaa loogu talagalay caqligaaga iyo maskaxdaadana Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku kala garato. Tii xumaydna waa laguu sheegay, tii wacnaydna waa laguu sheegay. Waddada midigta iyo bidixda
Waxa weeye taa Biixi waddadii meesha khaldan kula aadaysa weeye, kana waa tii Etoobiya ahayd ee aan waabanayn weeye. Marka adaa choice kale. Marka haddii aad doorateen inaad waddadaa khaladkaa ku socotaan oo saa dadka isu caado oo la isaflagaadeeyo, dee choicekiina idinkaa maaragtay idinkaana choiceka. Aniguna dee kolley choicekan hadda anaa qaatay inaan noqdo Gabooye. Waxaana leeyahay marka insha Allah waa idiin soo ducaynaya. Anigu marnaba idin habaari maayo, marnaba idin caayi maayo, laakiin waxaan idin leeyahay wanaagga Allah idin waafajiyo intiinaa meesha ka caytantay, beelaha Gabooye cayday, beelaha
Aamin, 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 insha Allah. War Ilaahay ummadda Soomaalida ha soo hadeeyo, wallahi ha soo hadeeyo, ma garatay?
Aad iyo aad.
War cid kastaba waa la yaabaysaa haddaa istiraahad runta u sheeg, xaggaasaa lagaa caayaya, ma garatay? Ma fahamtid? Marka camo wallahi waxa weeyaan ummaddu markaanay jeclayn runta inta laga hadlo oo jecel inta waxaa la yidhahaa been loo sheego, ma garatay? Waa dhibaato. Ummad weliba kule aan ku teegaaranaayo, haddana markay dhibaato yar oo lugta yar yara taabatay dhinacooda. Ma anu beri baan Somaliland aan maalin kastaba caayi jiray qaar waxaa la yidhahaa Majeerteena iyo qaar Dhulbahanta iyo qaar Hawiya oran jiray "FIFA Cadnaan, FIFA Cadnaan, FIFA Cadnaan." Maalin dambe baan niyow nimankan maalin kasta FIFA kuleeyihiin, bal maanta Puntland iyo dhinaca Xamar bal qabo. Waan caayay uun xaggaas maari Puntland waxa maa waa bakti kuwan waxaa la yidhahaa.
Niyo qolyo waxaan malay Gabooyaha laftooda anayn baa meesha ku jiro oo si kale qolyo aan Gabooyaha laftooda ahayn baa ku jira. Sida gabadh baan ka shakiyey, gabadhaas Suusan Loof ugu qoran tahay, Gabooye inaysan ahayn baan uga shakiyey. Marka waxaan leeyahay Gabooye laftiisa haddii aan khaladaad ku arko oo ay kusii adkaystaan khaladaadka, waan haddii ay ka joogi waayaan, waa kilin, waa dhiliidanaa kuwii wixii khaldan, wixii aan wax ka qaban karo. Haddii dee iyaga laftooda khaladka kusii socdaanoo iyagoo Gabooye saxa ay kusii taagnaadaan, iyaga laftooda relocation waa laga sii bedelanaya, aag bedelashada way sii soconaysaa. Marka dee adeer dulmi baan kasoo bedeshay, dulmi baan kasoo bedeshay. Dulmiga hadduu sii socdo, dee relocationkayga anigu waa iska wadanaya, hawsheeda way soconaysaa. Marka gabadha iyada dib indho gaar aynu u yeelano. Hadda gabadha la yidhaha Suusan Loof ugu qoran tahay, way maagaysaa, waxay leedahay war hana sheegana, way igu dhegan tahay. Dee marka waxaan leeyahay arrintaas wax ka bedel.
Haddaaba gabadha soo baxda camal waan ku guurinayna gabadha, waan ku siinayna gabadha.
Waa war cad.
Kula ya.
Sheekadu waa dhantaa marka, laakiin de yaa hubaba relocation iyada lafteeda waa qolyaha relocationka soo samaystaan malaynaya oo waxay leedahay booskaad nagu soo caburisay oo qolyaha soo bedeshay.
May, insha Allah camo waa iska hagaagaysaa, ma garatay? Marka camo insha Allah aad iyo aadna waa mahadsan tahay, ma garatay?
Aad baan saaxiiba kuu salaamaya. Filimku waa dhan yahay insha Allah. Hawshu waa inoo dhan tahay, kiisku waa xidhan yahay, kiisku waa xidhan yahay. Dhulbaantana waxaad ka dhammaan weydeen kan Dhulbaanta maada dhulbaantanimadu waxa weeye waa ku kaadi hadda ma niin baa hortaaganahay. Marka dee haddana maxaad sheegaysaa? War nacaskan eegaday soo wada qoraya. Dee maya, fariidka eega, waxay ku leedahay nacaska eega, nacaska soo maydaan ka dhammaan waayin ilaa aakhire maydaan daba socon oo dhulbaantinimadii maydaan dhihin ma aha iyo kuma dhaaranaya. Qaar baa ku dhaaranaya xitaa waxaan xishoonayn. Marka Soomaalidu waxaa la yidhi ummad Allah run sheego, ummad Allah uga qaado. Qofku wuxuu kuu sheegto unba. Anigu muyaan kugula dhaartay oo Gabooye ma tiida anoo ku dhahayo miyaad aragtay? Qaar baa aniga adhano waxay tahay markaa tahay qabiilkaas waxa baahay kan ma tihid, waxaan ma tihid. War qofna qof wuxuusan hayn adhano wuxuu u sheeganayo ku kalifay anigu ma garanayo benefitka igu jira cidaan maaragtay maanta hadda Gabooye oo kale benefit baa igu jira oo de waa reerka islaameed ee Soomaaliyeed ee maaragtay saxda ah. Laakiin reasonkaan hadda uga soo bedeshay relocationka u samaystay waxaa weeye waxaa kalifaya kuwan ku dhaaranaya doqonimadooda dhahaya hebelkaas saas maaha, wallahi kani kaas maaha. Marka dee asaa keentay inaan relocation samaysto ama aan aag bedelasha la aag bedelasho.
Ma waan kusoo dhaweynaya, anigu kusoo dhaweynaya ama welcome, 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 ma garatay?
Waaye warku waa dhan yahay, kiisku waa xidhan yahay. Marka igu haleena wixii caatee meelaha ka soo qay anaa ku daminaya. Haddaad aaka iyo bahalkii bardalool iyo wax ku ridi jirtay, suug baan isticmaalaya meesha waxba ka soo bixi naf waxba ka bixi maayaan. Waxa weeye waxaa yar yar oo dhan anaa waxa weeye cayaanka anaa duurinaya.
صح ما ان شاء الله عمي، والله جزاك الله الف خير عمي ان شاء الله.
Haye saaxiib, waan ku salaamaya Cabdinaar, aad baan ku salaamaya.
انتهت ان شاء الله عمي، aad iyo aad waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.
Waa ilaah ku xafidك. Waxaa la yidhahaa aad iyo aad waa mahadsantihiin insha Allah. Hadalka xaggaasaan kaga baxayna insha Allah. Anigu waxaan sugayaa insha Allah Xamda intay Loo heshiin lahaana insha Allah xalkeeda waan ku jirnaa insha Allah, hawshaana waan wadnaa insha Allahna. Waxaan jecelnahay, waan ku soconaya mar labaad iyo mar labaad saddexaad, raali waan inagaa ka bixinay haddana ururka GL beesha waxaa la yidhaha Dhulbahante ee qaaliga ah, waan raali keliya raali baan siinaynaa. Waxaa la yidhahaa dhalinyarta, waxaa la yidhaahaa kale, waxaa la yidhahaa hawsha wadeena insha Allah. Anigu hore waan u sheegay, anigu ma yihi nin hadla, nin waxaa la yidhahaa iska hanjabina ma yihi. Dhalinyarta laftooda insha Allah anigu si personal ahaan oo Jarmalka ila joogaan insha Allah waa lala xisaabtamaya insha Allah, hadday noqoto sharci waxaa la yidhahaa rasmi ah saa loogu qaadi lahaa. Fideoyadii dhamaa oo dhan maalintii qadiyaddu ay buluumatay waan haynaa. Waxaa la yidhaahaa insha Allahna waxaa la yidhahaa maxkamadunbaa raggaa naga dhexaynaysa, ummadda isku diraysa, cid kastaba caayaysa. Waxaa la yidhaahaa maalin kastaba waxaa la yidhahaa ummadda afka isku gelinaysa, maalin Isaaq iyo waxaa la yidhaahaa Dhulbahanta afka isku gelinaysa, maalin waxaa la yidhaahaa Dhulbahanta iyo waxaa la yidhahaa iyo Gabooye afka isku gelinaysa, maalin waxaa la yidhahaa Isaaq iyo waxaa la yidhahaa Daarood afka isku gelinaysa, maalin waxaa la yidhahaa cid kastaba ka shaqeysa insha Allah. Dhalinyarta anigu horey waan u sheegay, maalin horena waa ka hadlay, nimanka hawshoodan ku jiraa waqtun bay qaadanaysaa. Intay qaadataa qaadato, 4 bilooda qaadato, 5 bilooda qaadato, 6 bilooda qaadato, laakiin waa ballan ayna tusayaa iyagoo xaggaa kasoo qeyniyoo leh. Maalintii hore waxay lahaayeen waana lahaa waxaa la yidhaha GL baa dadkii dacweeyey oo sharcigii baana laga qaatay oo saasaa loo sameeyey. Laakiin anigu sharci ma ka shaqeynay, laakiin inaan dhaqaala aan nimanka ku helo oo dowladda Jarmalka aan ka faa'iido oo waxaa la yidhaha ganaaxa ay anakii Xamdi waxaa la yidhahaa fasaxyo aan ku tagno, ganaaxa la ganaaxayo, anakii Xamdi aan ku baashaano iyo GLna kamarada ugu soo iibno ayaan insha Allah wallahi ka shaqeynaya. Ma garatay? Intay Jarmal ku nool yihiin, intay anakii Xamdi noo shaqeeyaan iyo GY noo shaqeeyaan, waa ballantaasi. Aada iyo aadna waa mahadsan tihiin. Ilaahayna daa, ilaahayna xaafido beesha waxaa la yidhaha Dhulbahantana. Waxaan leeyahay dad walaalo baan nahay. Waxaa la yidhaha Xamdi waa gabadh walaashii ah weeyaan, qof waxaa la yidhahaa qariib maynaga aha. Insha Allah waxaa la yidhaahaa way iska hagaagaysaa insha Allah. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Xaggana Bilaal baa soo galay. Bilaalo, insha Allah waxaan jeclahay videoga inta daawatid, arrimo ku khuseeyana waan ka hadlayey. Waa inooyo insha Allah maalin kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya jeclahay, khaas ahaan beesha waxaa la yidhaha boqortooyada Soomaaliya weligeed ahaan jirtay, beesha Dhulbahante, salaan sare baan leeyahay, Daraawiish ya. Aad iyo aad waa mahadsantiin.